Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay dhammaantiinba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda waxaa jirta arrin deg dega waa jirta. Waa xilli dambe, waa xilli dambe. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo haddii Alla ku royahay, qodobada muhiimkaana aan idiin taabto haddii Alla ku royahay. Ummaddu waxaan malaynayaa dhagaha dadka wada taagan beryahan xaalad colaadeed baa iska soo cusboonaatay. Marka haddii Soomaalidu waxay tirahdaa nin durbaan tuntay ilaaq dalbay, nin durbaan tuntay ilaaq dalbay. Xaalad baa taagan. Xaaladdu inta ay jirto waxaan rabnaa inaan shacabka iyaga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno dhibaatada jirta iyo khaladaad ka dhacay iyo sida waxu jiraan. Nin baan rabaa arrinta aan raba hadda inaan ka hadlo waa qodobo yara wey, wax yar oo muhiima baan rabaa inaan ka hadlo oo deg dega baan rabaa inaan ka hadlo. Arrin deg dega baa jirta. Arrintaa deg dega ah iyo dagaalka hadda maaragtay haddii Alla ku royo soo cusboonaaday, inaan arrintaa idigu dhufto baan rabaa haddii Alla ku royahay xaaladdu meesha ay marayso, insha Allah bidnillah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Arrintaa deg dega ah, nacallaa waxaa tiin ku yaal, nacallaa waxaa tiin ku yaal. Gunguni dhashay, gunguni dhashay, gunguni dhashay, gunguni dhashay. Maanaha adeer cad sooreed qaata. Walle iyo bille ninkii cad sooreed qaataa waa ina gumeed. Walle iyo bille ninkii cad sooreed qaataa waa ina gumeed. Maanaha gunnimo qaata, war maanaha gunnimo qaata. Gun yahay guntu dhashay, maanaha gunnimo qaata. Ya gun yahay guntu dhashay, maanaha gunnimo qaata. Waryahay, maanaha gunnimo qaata. Gunnimo ma qaadan karaa waryaaran? Gunnimo ma qaadan karaa? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan gunnimo qaadanayn oo aanan qaadan karin baa Ilaahay iga sarreeya baan ku dhartay. Ninka qaataana waa ina gumeed, waana toogasho. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ina gumeed. Ninka qaataa waa ina gumeed, inaanu nasabada meel kasoo gelin ninka qaataa. Kacabyara soo dhawow, soo dhawow Kacabyara, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada, siina gudbiya. Nacalaa waxaa tiin ku yaala. Maanaha gunnimo qaata waryaare, gunnimo war maanaha gunnimo qaata, gunnimo cad sooreed qaata waryaareen. Anoo raggaygii la laayay oo dhiiggiisu qoyan yahay ee hoolkii baarlamanka raggii lagu laayay, miyaan waryaha qaadan karaa gunnimo qaadan karaa? Nacalaa waxaa tiin ku yaala. Markaasaa waxaa rabtaan caawa inaad cad sooreed qaadataan oo gunnimo qaadataan baa rabtaan waryaha. War gunnimo inaad qaadataan, wallaahi bilaahi tallaahi ninka gunnimada qaataa inaanu namatelin, inaanu waxba noo ahayn. Waa ina gumeed, ina gumeed dhaliy inankii wey. Nacalaa waxaa tiin ku yaal. War bal gun baa annaga waryaahe, waryaahe, waryaareen, Ilaah baa idinku dhaariyey, gun miyaanu ka qaadan karnaa waryaha? Waxay rabaan nin ka yeeli karnaa annagu? Ma gun baanu ka qaadan karnaa? Waxay rabaan nin ka yeeli karnaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa idin leeyahay kaca, kaca, yar iyo weyn kaca. Nacallaa waxaa tiin ku yaala, kaca oo dagaalama oo dadka iska celiya waryaha. War raggiini baa la laayay oo dhiggooda la qubay waryaha. War raggii Puntland u dagaalamayay baa waxa la yidhi waa maleeshiyeed la yidhi waryaha. War gunnimada maxay tahay? Ilaah baa idigu dhaariyay, gunnimada caawa idintaa idin harta maxay tahay waryaareen? Waa laydin bahdilay, Garowana waa laydigu gumeeyey, Puntlandna waa laydigu gumeeyey. Wax aa ku leedihiin iyo cid aa ku mateli kartaa nin ma jirto. Ninka Warsangeli ee maanta xil haya ee Garowe dhex jooga ee Warsangeli baan matelaa, wallaahi bilaahi tallahi inaanu na matelin, inaanu na khuseyn. Waa caloosho shaqaysta wey, waa caloosho shaqaysta wey. Wallaahi haddaa gunnimo qaadataan inaanan yeelin. War ragaan yeelin baa jira waryaare, ragaan yeelin baa jira, gunnimada yeelin baa jira waryaare. Adeer, ninkii raga oo xiniyale ee damiirkiisu shaqaynayo ee halkaasi aanan shaqaynayn, wallaahi bilaahi tallaahi inaanu qaadanayn, inaanuna yeelayn baa Ilaahay iga sarreeya. Yeelin baa jira, wallahi inaanu yeelayn oo bilaahi yeelayn oo tallaahi yeelin baa kuri, inaanan nabad ka qaadanayn, inaanan ka heshiinayn arrintaana ka heshiinayn. Waryaareen, sii gudbiya horta, sii gaarsiiya ummadda, gaarsiiya Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. War wallaahi baanan u yeelin gun, war gun wallaahi baanan uga qaadanan gunnimo uga yeelin waryaa. Nin ila mida miyaan gunnimo ka yeelaa waryaa? Ilahay baan ku dhariy, ma nin ila mid ah baan gunnimo ka qaataa oo hooyana wada dhashay oo 9 bilood nin walba hooyo ku dhashay miyaan gunnimo ka qaadan karaa? Xaggee caqligaa ka keenteen? Caqligaa xaggee ka keenteen? Xaggee caqligaa ka keenteen? Dadka adeer halkaasi shaqaynayso nama matelayaanin. Wallaahi inaan Warsangeli magacooda ku matelayn iyo bilaahi tallahi inaan ku matelayn. Puntlandna inaan la wada lahayn reer baale Maxamuud Saleymaan la yirahdo, Maqaaxi Maxamuud Saleymaan wey, Maqaaxi Maxamuud Saleymaan wey adeer, Maqaaxi Maxamuud Saleymaan meherad ay leeyihiin weeye, meherad iyagaa iska leh, way qaateen, waa u daynay. Wax lagu heshiiyey iyo dastuurkii 98 lagu heshiiyeyna wax ka jiraa ma jiraanin.
Waa adeerayaal, waa idin daynay, gunyahay, waa idin daynay, nadaaya, amaan nasiiya, nasiiya amaan. Waa odayaashan 10-ka ah ee berri qadada loo kariyey nama matalaanin, wallahi inaanana matelin. Wallahi Hotel Garaad, Hotel Garaad cuntada lagu kariyey berri ee la rabo qadada lagu kariyey, wallahi inaanan nagu matelin, oo billahi nagu matelin, oo tallahi nagu matelin. Inaanan yuu yahay ragga dhintay, adeer, ragga dhintay yay yihiin. Deni waa kan leh khaladkii dhacay baan rabnaa inaan dusha ku qaadano. Ma fahamtay? Siciid Cabdisalaan loo soo diray, Suldaan Garaase loo soo diray, Islaamka Ciise Maxamuud ee ragga naga laayey, ee ragga dhiigooda laayey, adeer, wallaahi baanan ka yeelin oo bilaahi ka yeelin. Suldaan Garaase dadku laayey oo halkaa ku laayey, ya Suldaan Garaase dadku Garowa ku laayay, wallaahi baanan ka yeelin inuu cunto u kariyo 10 oday, qada u kariyo berri oo hotel qada inta loogu kariyo, saxaafadda loo yeero oo la yidhahdo waa kuwan odayaashii Warsangeli. War odayaashii Warsangeliyow, waxaa ka hadli weydeen dhibaatadii ku dhacday ciidankiina. War dhibaatadii raggiina ku dhacday baa ka hadli weydeen. Gunyaha gunta dhashay. Markaasaa waxaa rabtaa nin berri in reera inta idin yeertaanin, inta qadan la idin siiyo, la dhaho magtiina waa bixinaynaa, khaladkii meesha ka dhacayna annagaa qaadanaynaa, dhibaatadii halkaa ka dhacdana annagaa dusha ka saarsanayna. Waxaan rabnaa Warsangeli, waxaan rabnaa in aanu xaal marino. Wallaahi haddaa qaadataa gun baa tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi haddaa qaadataa gun baa tihiin. Inaanan dib dambeetana layga maqlayn Warsangeli meesha ay iga taallaana, wallahi waa iska jaraya. Warsangeli inaan laiga maqlayn meesha iga taalaana mindaa iskaga jaraya. Nacallaa waxaa tiin ku yaal. Haddaa guntaa ka qaadataanin, gunta Maxamuud Saleebaan haddaa gunnimo ka qaadataanin, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan inta dhiiggii ugu jiro, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan yeelin. War Warsangeliyow kaca, wixii dhiiglow kaca, hana qaadanina gunnimadaa Siciid Cabdisalaan iyo 10-ka oday uu berri Suldaan Garaase ku casumay, Hotel Garaad ku casumay. Ya uu Siciid Cabdisalaan ayaa Dani yiri waxaanu qaadanaynaa dhibaatadii khaladka ka dhacay baanu qaadanaynaa, raggii magtoodii baanu bixinaynaa. Adeer, ma rabno wallaahi, wiilal cadcad oo Maxamuud Saleebaana wallahi u dhimanaya, weliba Ciise Maxamuud aa u dhimanaya. Wallahi Ciise Maxamuud baa naga dilay raggaa, Ciise Maxamuud baa naga dilay annaga. Ciise Maxamuud bayna ku qoran yihiin. Ciise Maxamuud cid aan ahayn wallahi inaan ugu dhimanayn, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan Ciise Maxamuud cid aan ahayn ugu dhimanayn oo loogu dilayn arrintaa wiilasha cid aan Ciise Maxamuud inaan loogu dilayn. Diyaar baan u nahay, wallaahi bilaahi tallaahi diyaar baan u nahay inta dhiigku nagu jiro ee damiirkoodu shaqaynayo oo halkaas aanan shaqaynayn, diyaar baan u nahay inaan dagaalano, diyaar baan u nahay. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed caawa wuxuu ku sugan yahay Xingalool. Adeer, yaa tegi kara? Dowladda dadka sheeganaya adeer waa reer, ma reer baa reer weerari kara? Guntiida dhashay hooyadii bawase ma Garow waa moodeen? Xero Warsangeli Garow waa moodeen? Ma Garow waa moodeen? Adeer, inaan joogno dhiladii hooyada dhashay wase, adeer, gun yahay gunta dhashay Garow ma joogna adeer, waxaan joognaa Sanaag baanu joognaa. Dowlad baanu dhisanaynaa indhihiinoo shan ah. Haddaan dowlad dhisan weyno, kaa biyaaniga xeera, kaa biyaaniga xeera, gun yahay gunta dhashay. Haddaa dowladda me oo reer leeyahay ay Puntland ay Xero Warsangeli tagto, weliga iskagu salaamin. Wiilashan aalayseen, wiilashan aalayseenna, wallaahi wiilal cadcad baa u dhimanaya. Haddaa bihi dooray qaadataan, gunnimo qaadataanin oo berri arrintaa bihi dooray ladigu matelo oo bihi dooray aa magtaa, war magta annagaa bixinayna, Warsangeli dhexdiisa bixinaya. Odaygii wiilku ka dhintay magta annagaa bixinayna, wiilasha dhaawaca Warsangeli baa bixinaya. War qurba joogta Warsangeli baa ku filan keliya, iska daa qurba joogta, dal joogta iska badaaya, qurba joogtaa ku filan. Hadday dalkii tahana neef neef ariga iyo neef neef geela baan isku qoraynaa. Waryaa, magta annagaa bixinayna, magta innagaa kala qaadanayna, dhexdana ka kala qaadanayna, laakiin wiilashaa waa u aaraynaa. Wiilal cadcad ee haddii Alla ku royahay lagu gablamo oo lagu dhinto baan uga aaraynaa. Gunya guntu dhashay, gunnimo qaadan mayno. Bariis yar oo hotel lagu kariyaa waxaa la rabaa in la yidhahdo berri inta camera iyo social media laga doorto. Wallaahi bilaahi tallahi inaan yeelin. Nacallaa guntida dhashay ku yaal, wallahi yeeli mayno. Ma gunnimaanu qaadanaa? Gunya gunta dhashay, ma gunnimaan habeen kasta qaadanaa? War ma habeen kasta ma gunnimaan qaadanaa? Adduunka ku noolaa kari weyn. Wallahi inaana seexan oo bilaahi seexan ilaa habeenka hoolka la weeraray. Wallahi inaana seexan oo laba indhood inaana sukeenin, laba indhood oo biyala inaana sukeenin. 3 habeen waa soo jeeda iyo 3 maalmood waa soo jeeda, wallahi inaana seexan. Waxaan la seexan waaye gunni, gun miyaan gunnimo ka qaataa? Ciil baan la seexan lahay wallahi. Sheego Warsangeliyo 10-ka oday oo berri hotel Garaad lagu casubay, suldaanka Islaan Ciise ninka lagu sheegayo oo isinka sheeganaya ee ragga naga laayay uu qadada rabo inuu ku siiyo oo berri camera laga duubo, wallahi inaana gudnimadaa qaadanayn. Wiilasha dhintay adeer, dadka ka dhinteen waa la yaqaana. Warsangeli bay ka dhinteen, Warsangeliga xalaasha ah bay ka dhinteen. 10 oday oo biiriqaatayaala oo cunto maaragtay, cunto raba. War waxay ka hadli waayeen inay tahay arrintaa lagu gafay, beeldhan lagu gafay, in beeldhan lagu soo duulay, in beeldhan laysu raacay bay ka hadli waayeen. Markaasay berri waxay rabaan inay ka hadlaan oo TV-ga yimaadaan, Warsangeliyow Ninkaa ku kalsoon tihiin oo isimada Warsangeliya, odayaasha Warsangeliye keenaan baan keenaya. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba was Deniyow, Deni macalow, Deni macalow, ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tahay, ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tahay, ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tahay. Kaana yeeli mayno. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay baalashlaha ahaan jiray, wallaahi baana kaaga qaadanayno, billahi kaaga qaadanayna, waa iska kaa celinaynaa, meel baan ku saaraynaa. Cabdixakiim Maxamed Axmedna waxaan leeyahay magacaa ha jiro, magaca Warsangelina kor u qaad baan ku leeyahay, dhulku yaallaaye dhulka ka qaad baan ku leeyahay, gunnimana ha qaadan baan ku leeyahay. Cabdixakiim Maxamed Axmedow, wiilkii magtiisina dusha ku qaado, bixi odayga berri magtiisi wiilka sii baan leeyahay. Cabdixakiim Maxamed Axmed, odaygaa wiilkii ka dhintay ee raggii halkaa ku dhaawacmay, adeer, waxa weeye guntulaysay, guntulaysay ya wiilasha guntulaysay, magtooda bixi baan ku leeyahay. Oo haddii alla ku reeyay ka hadal, oo haddii alla ku reeyay berri waa inaad ka soo hadashaa baan leeyahay. Cabdixakiim Maxamed Axmed ka hadla, annagana ma matalaan. Haddaba ogaada Soomaali Maxamedey, berri waxaa warwareejin doontaa nin baan ogahay, berri waxaa warwareejin doontaan baan ogahay niman raq cunaya ee saa leh, hilib saa leh, hilib saa u raqaya, ya tacsidii axankii cunaya wiilashooda, axankii dhiiggii cunaya wiilashooda baa ogahay. Berri inaad social media noo warwareejin doontaa nin nama matalaan. Haddaanu idin leenahay nama matalaan, namana khuseeyaa nin. Hadda baa idin leeyahay nama matalaan nin. Wallaahi bilaahi tallahi inayna matalin, inayn magaca Warsangeli dusha u saareen. Ninkii wiilka ka dhintay, adeer, annaga misaa naga dhiman jiray? Ilaa maanta boqolaal wiil baa naga dhintay oo la dilay, oo Maxamuud Saleebaan dileen, oo Ciise Maxamuud dileen, oo Faroo la laayay, weliba Cabdiraxmaan Faro, Faruur, Faruur laayay, Faruur, Faruur faqayo laayay. Nacallaa hooye faruurta xunka was Faruur, Faruur ku dhaliy inankiisu ina gumeedka ahay. Wallaahi waa ku dagaalamaynaa. Waxa weeye maantana waa aragteen Cabdixakiim Maxamed Axmed hadalkiisana waa dhegaysateen. Ummadda Soomaaliyeed ee dagaal baa naga go-an, dagaal baa annaga naga go-an. Inaanu iska celino Maxamuud Saleebaan meel saarra baa naga go-an, inaana cad quureed qaadan baa naga go-an, inaanu wiilkayaga, wiilka dhalan doona magaciisa iyo samcadiisa aanu difaacno baa naga go-an. Gunta gunto dhashay. Salaamu calaykum.
War niyow, Carabow, aad aad baan ku salaamaya niyow. Niyow, isdeji, isdeji, isdeji. Maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar.
Inaa adeer, wallaahi billahi tallahi waa seexan, 4 habeen ma seexan ilaa habeenka.
Ma seexanba, indhiba isma gelisay, Carab.
Laba war, wallahi laba indhood biyo saasaan u jiifsadaa wallahi.
Maxaa see wuxuu jiraan? Arrinkii waa istaa maqlay nimankii waxa weye Warsangeli xaad waa heshiis baa dhacay, oo anigu arrinkan qobo waxaa maqlay odayaashii Warsangeli baa loo yeeray oo Deni baa u yeeray, oo wuxuu yidhi khaladkayga waa qaadanayaa, Dhooba Deeradna nin ka wanaagsan oo ka karti badan oo Warsangeliyaan xilkaa u magacaabanaa, Dhooba naga daaya, Farmaajo waxaas u shaqeeyaa buu ka dhaadhiciyey. Marka niyow, ma la dhihi karaa xaalad waa dee sidii hore maa xaalad
Hayna waa kusoo qabanayaa, hayna waa kusoo qabanayaa, ninkaasaan kugu xijinayaa, ha ka bixin meesha, ha ka bixin. In adeerow aan ku warramo, in adeerow aan ku warramo. Annaga horta waa nala laayey, raggaana waa lagu soo duulay, beel baana lagu soo dushay Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo.
Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud dinaar waayo.
War wallahi inaan ku kala qaaday billahi tallahi, annaga beel baa nagu soo
dee no, horta ma Ciise Maxamuud nimanka wada cangaraafeena, nimanka wax weeye waa niman talo weeye, nimanku niyo isma raacin, Cumar Maxamuud kuma jiraan. Inaad maxaa uu dadka kugu darsaarto?
Annaga Warsangeli baana la yidhahdaa. Saddex meelood, saddex beelood baa nagu soo duulay, saddex beelood ha nagu soo duulaan, laakiin raggaa la dhintay iyo raggaa dhaawacaa waxaan haysanaa beesha Ciise Maxamuud baanu haysanaa, islaamka Ciise Maxamuud baanu haysanaa, islaamka Ciise Maxamuud. Ninka islaamka sheegta anugu islaan inuu yahay ba umalayn maaye, islaamtinimada Allah ka saare, islaamba maahe. Ninkaasaan annagu haysanaa oo naga laayay, raggaa naga laayay oo gacan ku dhiiglaha waa islaamka wey. Ninka islaamka sheeganaya ee berri Suldaan Siciid Cabdisalaan oo suldaanka beesha Warsangeliya ee ka hadli waayey raggiisi la laayey, ee ka hadli waayey ciidankiisi la weeraray, ee tolkiis u hadli waayey, ee suldaanka yagii ah ee berri raba qada loo kariyey baan rabaa inaan ka hadalo. Ma fahamtay? Taana qaadan mayno, wallahi inaanan qaadanayn, arrintaan inaan qaadanayn.
Carabow istaji, Carabow istaji. Anigu sargaal ba ahani horta Puntlandna si fiican in xogteeda hayaan ahaa. Warsangeli waa nimanka Puntland ku taagan tahay marka runta laga hadlayo, wallahi been ku sheegi mayo. Puntland nimanka ku taagan tahay Warsangeli, furmaha meel kasta taagtaagan oo madmadow oo aan baqin oo dhimashada diyaarka u ah. Marka niyahow, hadda Puntland kama maarmaan Warsangeli inaad argaca, laakiin qabiil yara jafi ma ahan, qabiil ma ahan, jafi yara oo Ciise Maxamed horta Warsangeli gunbay ku tahay, waa niman dheeraadinku ah inaad jafi yara uga carardhaan Puntland oo dhahdaan Puntland ma ka cararana. Puntland ma lahan Ciise Maxamed, adeer, ma lahan Puntland awoodda ay ku leedahay kaga awood badan Ciise Maxamed. Maxay tahay macnaha? Marka ma la dhihi karaa inaadan ka cararin Puntland, laakiin aan Deni tuudhaan oo waxa weeye dee aad iska tuudhaan Deni oo iskugu tago iyo in ay gumowdaan oo baadiye? Hadda waxaan arkay Dhoobo oo baadiye life kasoo galaan arkay.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Ninku hadduu inu nimanka Maxamuud Saleebaan kooda ugu liita Waa garab bay siiyaan, kooda ugu liita garab bay siiyaan. Bal beesha Warsangeli ee ninkeedii ragoodka ahaa ee Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ee garab siin waaye, ka warran? Soo gun maaha?
Waa gungu dhasho wey, laakiin hadda waxaa weli waxaa la xirinaya horta baasha weli dee waxaa la xirinaya horta ilaa hadda waxaa la xirinaya, ma garata?
War wallaahi wax la xeerinayaa inaanan jirin. Gun baan nahay, waa gumownay, waana la gumeeyey.
Weli gun ma horta ilaahay, horta Ilaahay baan kugu dhaariy, Caraba, Ilaahay baan kugu dhaariy hadda horta anigu horta jeedaa
Warsangeli ka qaado.
Middaa kasoo jeeda, Carab, waxa weeye Warsangeli waxay leeyihiin waxaan kaga go'anaa Puntland oo Maakhir anagu la dhahaa, oo dee hadda Puntland Ciise Maxamuud baa looga cararaya. Marka in Puntland waxa weeye niman Harti la wax isku darsaday iyo xoogaa kaloo laangaabyo ah meesha degan sida Leelkasay waxaas kaloo adigo aan cidna xoojinay, laakiin nimanka wax isku darsaday oo dee nimanka Harti ahaayeen saddex u toog waxa weeye.
Taylor, Taylor, hal daqiiqo ma kusoo noqdaa inaad nin halkaas rabaa inaan soo qabtay?
Soo qaba ninka, soo qaba, lagu soo celi bilaa cad dajiyeen iyo.
Haye. War gunnimo qaadan mayno, gunnimo, gunnimo wallahi inaan qaadanay inaanan bariis tacsidii wiilasha. Salaamu calaykum.
Adeer, calaykum salaam. Adeer, waa ku salaamaya wax badan.
Adeer, waa kaa qaaday, soo dhawow, soo dhawow.
Waa idin salaamaya adeer dhammaantiin. Adeer, waxaanaad ka sheekeynaysa horta annagu ma hayno, ma fahamtay, mana maqal in dad iyo macnaha odayaal iyo meeshaas ay joogaan oo wax lagu casumaayo. Aniga waxay igu wardambisay suldaanko meel go'aana ka istaagay. Maantana malaka mowdkiisiibaa suldaanka galay, wax badan buu boodboodee, malaka mowdkiisiibaa galay ka suldaan la suldaaninayo. Wax badan buu dhallinyarta iyo odayaasha iyo shacabka Warsangeli dhiigooda marba meel ka iibsanaya. Ma fahamta? Soo fahamtay ma? Wallaahi inaanu samayn karno, billahi inaanu samayn karno. Hadduu sameeyana, wallaahi Garow hadduu nabadgelyo kaga yimaado inaanu Ceel Daahir ama Qardho soo dhaafay, meel walba rasaas baa lagaga ridaya isaga iyo dhiladii dhashay. Hadduu waxaa sameeyo, waxyaabihii horaa loogu dulqaatay. Midda kale waxaa kuu sheegaya, xilka waa layska qaadaa, qofka waa tagaa, siyaasad waa noqotaa. 17 wiil oo meel ku jira Majeerteen, caqli iyo garaad meesha waa wada joogeen, ama waxay awoodeen inay yidhaahdaan war bal ayaynan layne, aynu xaajada aroorta u dayno, meesha soo dhaafino. Habeenbarka waxa qoryo loola tegay adeerso in la laayo maahayn 17-ka wiil hayo maya.
Aad iyo aad, aad iyo
In la laayo ahay. Okay, reerka Warsangeli la yidhahdo, reerka Dishiishe la yidhahdo, reerka Dhubaante la yidhahdo, yacni waxaa haysta dardaarankii odaygii Harti baa haysta. Runta markaa idiin sheego, odaygii Harti dardaarankiisii baa haysta, wuxuu ku dardaarmana waa la ogaa. Soo waxa fahamtay, innaga reerkan Majeerteen xagga hooyeenu ka walaalno, laakiin wax aabbo oo inaga dhexeeyaa ma jiro. Xaqiiqda markaan kuu sheego, waayo dadku hadday tol iyo walaala yihiin waxyaabo badan bay xeeriyaan. Way fahmaysaa soo maa? Wax badan oo aanu ka xishoonayna hadda ka xishoon mayna, iyagaa xishoon waaye. Xishoodkii intay soo dhaafeen bay xabad ku xijiyeen iyo dil. Waxay gaartay heer aanaan baadidayada doonan hadday xero Majeerteen gasho. Way fahmaysaa soo maa?
Si wanaagsan.
Dhibaatooyin fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo ay nagu hayeen baanu dul qaadanay. Waa tol, waa tol, waa tol, waa tol, waa tol oo keligay aan ama Dishiisha ku haya ama cid kale. Dhubahante muxuu u haajiray baa la yidhahda. Dhubahante maxaa waalay baa la yidhahda. Dhubahante maxaa qaaday baa la yidhahdaa. Waxay ka carareen guntaa guntu dhashay ee aan la dhalan, ee aan waxba u ahayn, ee aan dhiig u gelin. Ninka Majeerteena ee maqlaaya iyo gabadha Majeerteena ee maqlaaya haynaa la yidhaahda. Nin reer Boosaasooda oo reer Dhaareeda oo reer Galgalaa oo reer Ceelayaabaan soo fahamtama halkaasaa ka muuqdaa. Warsangeli muxuu yahay? Warsangeli dad idin sharaf dhaama wey. Waa dad aan weligood la guumaysan. Idinkaa laydin guumaysan jiray oo laydin raran jiray. Way fahamteen soo maa? Gunyay guntu dhashay. Shalay baa intii burburka ahayd baad soo qaxdeenoo Boosaaso wada timaadeen dhammaantiin. Markaasaa waxaa
Adeer, waan kaa dhexgale, aan kaa dhexgale adeer, waan kaa dhexgale.
Adeer, dhegayso. Boosaasay yimaadeen. Hadday caawa Boosaaso xabad ka dhacdo, nabadgelye la waayo oo ay heesto, ninka 300 oo kilomitir fuulayo gaari oo qaxaya oo cararaya waa ninka Majeerteen weeye, kala reebi maayo. Weliba waa Maxamuud Saleema. Ninka Dishiishe iyo ninka Warsangeli lug bay kaga baxaya, halkoose soo farfadhiisanaya. Geelayga iyo arigayga iyo waxaasaa halkaa daaqaya. Runta markaa kuu sheegay, nin Majeerteen iyo naag Majeerteen oo dhanba waa ogtahay. Waad qaxaysaan, gaaraad fuulaysaan, waxaad deegaanaad ku leedihiin ma jirto. Anigu lug baan kaga baxaya, Ceelaayaan tegayaa, Marajaan tegayaa, Afurur baan tegayaa, Mirshi baan tegayaa. 14 tuulo oo yar yaraa iigu yaala. Magaalada koowaad marka laga soo dhaqaaqo Boosaaso anaa iskale. Waa laag wey. Majiyahan, Afur, Galgala, Ceelaayo, Xubeera, Rad, may fahmaysaa adeer? Gawaari baa fuulaysaa. Nabadgelyadu Way fiican tahay, nabadgelyana Majeerteenoo waa diideen. Okay, Warsangeli mid baan leeyahay. Maanta ayaa talo idinku dhowdahay. Taladuna waa sidii loogu midoobay qurbe iyo gudaba. Ninkanaa suldaanaynaysaana intaasoo teleefonaha caalamka oo dhan kaga soo wada dhacay oo runtaa loo sheegay. Mana samayn karo waxaa, mana yeeli karo. So waxaa fahamtay maaha. Waxa maanta Majeerteen la yimaadeenna waxaanu qaadan karno maaha, wax la yeeli karna ma. 17 wiil in la damca in la jarjaro oo la dilo, waana la dilay, iyagunba isdifaacay. Waa fahmaysaa soo ma? Marka
Hadda ka hor, adeerow, aan kaa dhex gale, adeerow, aan kaa dhex gale. Hadda ka hor Soomaalidu waxay tirahdaa doqonta baa la yidhi, doqonta usha agteedaa lagu dhuftaa, hadday ka damqan weydana dusheedaa lala dhaca. Hadda ka hor bay ahayd gurigii Boosaaso, guriga Cabdijamaal la dumiyey, sevenka jiibta lagu garaacay, ee ragga lagu laayey, ee dhiigoodii haddii Alla ku royahay la qaatay oo dad magtooda qaateen. Ma fahamtay?
Way waa waxaan kula dhalan.
Haddii maanta haddii adeerow dhegeyso, haddii la iska celin lahaa oo dhabi loo qoray, adeerow.
Waryaa dhegayso, waryaa dhegayso, runta dadka kama dardaarankii odaygaad beenisay, cuqubadii odaygii Harti baa ku haysta. Isagoo 9 jir ee habartu wadatay wuxuu yidhi ima dhaxli karo, wuxuu yidhi iska ilaaliya, wuxuu yidhi walaalaysta, hantida hooyadeed ka dhimato haddaan tago wax ka siiya waa idinla leeyahay. Walaal baanu ka dhigano, jeebkaanu ku ridano, waxaanu nidhi waa curadka iyagiyo anaa curadkii Hartiya oo Warsangeliya. Ninkii og baa og, Soomaalina waa og tahay, Daaroodna waa og. Curad Harti waa aniga. Majeerteen farakh buu ahaa la wato, maantana waanu qarxinaynaa. Soomaali baana ka gabyeyso. Waxa anigu hadda sheegayaba ma cidaan ka gabyima, waxa inoo dhexeeya Majeerteenoo ma jirto. Annagu idin kala saari mayno, hooyadii furtada ka wasta iyo waalidiintiina. Okay, markaad yeesh waxaad wadaada, waxaad fashaba fasha wayn faatakum, waynu kala guranaynaa. Wasalaamu calaykum. Wixii waddadaasi hay naga dhaxayso, haddii kibir iyo edab darro leesla soo doontana dee Warsangeliya Majeerteeno way isnaqaanaa. Markaad dhaqdhaq samaysaan oo wax samaysaan oo meydkaa la sii sida maxaa u dambeeyey baa la yidhaahdaa. Markaad meel wax ku samaysaan oo intaasoo alaaba laydinka qabto ama gaadiid ama niman laydinka qabto baad tidhahdaa. Yaa inaan isku kubrin tol
Arrintan adeerow, arrintan adeerow, adeerow dhegeyso, aniga adeerow dhegeyso, adeerow, adeerow, arrintan dhegeyso, dhegeyso.
Qoraynaa cuqubo Ilaahay iyo cuqubadii odayga Harti baana haysataa. Furuuq ilaa furuuq. War waxaan xishoonay tolnimana ma taqaanin, dadna ma tiidin, ina gumeed ina gumeed wada dhalay baa tii. Waa fahamtay sooma? Markaasaad wax noo soo kaxaysateen gaalgale iyo fitaqoyan iyo wadiyo iyo nuux tibaahi iyo cuuc Saleymaan iyo ciic cuucuuc iyo ciic aa oo marka waa Maxamuudadii baadna tirahda oo Facebookyada soo fadhiisanayaan oo nacaayaya yibrihii iyo midgihii Abgaal ay soo musaafuriyeen, naasaha naagaha naasaha dhabarka ku wada yeesha Facebookyada soo fadhiisanaya ee dhabarka naasaha ku leh ee midgaha ah ee Abgaal raran jiray guumaysaha ah aad tidhahdaan waa xuux Saleymaan iyo ciic Saleymaan iyo ciic Maxamuud iyo ciic aabihin iyo cuucyadaba hoos markay yimaadeen ay yidhahdeen Hartiyow xaggaanu gallaa, waanu soo qaxnay baanu de annagana lama gala ordee badweyntaa gala, badweyntaa ayaa lagu biiraaya, badweynta gala. Marka annagii baa daalac noo raacdeen miya gaalgano?
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, adeer dhegeyso.
Wixii gaalgana waana dhegaysanayaan. Gaalganoom annagii baa had deerto aadna tirahdeen Dubees iyo Cumar iyo naaga xalay iyo meelaha kaa Dubees iyo Cumar iyo baa la yidhahdaa waa saasoo yaa. Markaanu dirnay badweyntaa gala, durdurka ah halkaasaa la galaa, Dhubaanta iyo Warsangeli midna lama gale, shaabad baa idinku dhegayste, idinma qarin karne. Baa haddeerta markii cuuc Saleymaan iyo xiic Saleymaan iyo xuux Maxamuud laydinka dhigay yaa baa annagii cay noola soo fadhiisateen. Kuwii horeaanu qaati ka taagnayn oo sisibaar iyo balaayo iyagoo furuuqa iyo wax walba ay ka buuxday oo aanu la yaabanayno qarinayno lahayn waa tol, waa tol, waa aabbihiin iyo tolnimadaba futada ka wastay.
Adeer, adeer, wax tol la yidhahdaa ma jirto. Haddaan reerkaa tol nahay, wiilal 27 wiil oo guri ku jira intay isula soo habarwacdeen oo 30 tiknika ama dul keeneen.
War waxaan wacalladaa, war waxaan wacalladaa maxay aan xishoonay? War waxaan gunta ah maxay ahay?
Aniga adeerow dhegeyso, adeerow dhegeyso.
22 years baa igu dambaysay ago. Wallaahi bilaahi tallaahi, yacni waxyaabaha ay dadka bini aadanka ah ee Soomaalida ee ajnabiga ah ay ku sameeyaan jeelasha, wallaahi bilaahi tallaahi, yaabaa Ilaahay kuu keenay. Ninkii ugu horreeya Boosaaso taxi ku sameeya baana 4 years tagaasida baanaa Boosaaso baray 4 years. Intay taqaanaana way maqlaysaa, intaan aqoonna imaba taqaano.
Boosaaso ninkii tagaasida baray baan.
Makhraati anaa ka ah, makhraati anaa ka ah.
Soo waxaa fahamtay ma? Anaa tagsiili ugu horreyso 4 sanaa keliya tagsiilaha ka anay barta Boosaaso tagsiilanimada. Way fahamtay soo maa? Waxay jeelasha ka samayn jireen iyo waxay samayn jireen iyo wax walba waa noogu. Tii ay bini aadanka shisheeyaha ku samayn jireen markay koonfuri nabad noqoto, nin walba gurigiisii ku noqday, ayay miyaa dadka la soo doontay oo Majeerteen gudahooda la doontay oo qabaa'ilkii yaryaraa ee masaakiintaa gudahooda la doontay oo annagii nala soo doonteen. Iska daba ka wareeg sidaasoo giraano 30-ka bisha aan laga dhammaanayn. Adeernama marto.
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso.
Buurtayadana lama tago. Waa dahab, waa khudaar, waa caano, waa hilib, waa geel, wax walba waa yaalla.
Arrinta aan rabo inaan ka hadasho, arrinta aan rabo adeero inaan ka hadasho, adeerow, arrinta aan rabo,
Wallaahi baan cidi tegayn oo bilaahi baan cidi tegayn. Waa faham hore uu tagi waaye kii adeerka ahaa ee generaalka ahaa, waad ogeedo uu meedadka ka guranay. Soo waa fahamtay ma? Waad iska raalli ahaanaysaan wacallow. Annagu saleebaano iyo shuushuumi midna garan mayno.
adeerow, arrinta aan rabo inaan ka hadasho, arrinta adeerow, horta dhegeyso adeerow, nimanka ismada ah, adeerow dhegeyso, dhegeyso, nimankan ismada ah iyo nimankan odayaasha sheeganaya ee 10-ka odaya ee loo soo diray, ee ninkan islaamka sheeganaya ee islaan garaase lagu sheegayo ee jirida ee kudhiglaha ee ragga naga laayay loo soo diray oo daniiri wixii meeshaa ka dhacay khaladkeeda annagaa qaadanayna, wiilashii dhintay meeshaa magtooda annagaa bixinayna, kuwii dhaawaca ahaa annagaa dhakhtar geysanayna, khalad oo dhan annagaa dusha ku qaadanayna.
Waalidiintii wase annaga waa la kor noo jiireenba caaw. Hay.
Warsangeliyow ninkaa keentaan baan meeshaa geynayaa, idinku aa keentaan. Adeerow, ma wax la qaadan karo baa nimankii hoolkii intay ragga ku laayeen subaxdii hoolkii dhiiggii oo yaalla meesha aan la mayrin dul fadhiistay, ma laga qaadan karaa berri in hotel garaad, hotel garaad berri qado in loogu sameeyo ma qaadan karnaa oo berri saxaafadda laga duubo qaadan karnaa?
Waxyaabaha dhegayso, waxyaabaha dadka waxyaaba qofka bini aadan, qof walba oo bini aadana oo Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlaya iyo qofaan ku hadlayn oo waxaan arkayba wax uu la yaabo oo mucjiso ah wey. Meydkiiyoo yaalla oo wiilkii meydkiisii yaallo oo intii aroortii la yidhi wiilashow ka soo baxa meesha, meydkiina ambalaas uu qaaday, dabadeedna hoolkii shir ma garanaysa. Waxaasaa waxaa leedahay tol baa la yahay, walaalaa la yahay, kanaa la yahay. Haddana ay futada meel walba kala hayaan. Warsangeliyo, Warsangeliyo, idinkama maaranna, saldanad baad ahaydeen, wili wili waaloy. Iska daba ka wareeg. War annaga filkaana looma dhigo waalidiintiinni wase. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, suldaanka waa in nin kasta oo Warsangeliya berri Facebooka soo dhiga. Soo cafaabtay ma?
Arrintaa wallahi dagaal baa ka xignaa oo wiilal Ciise Maxamuud annaga wiilka dhegeyso adeero, dhegeyso adeero, dhegeyso adeero, dhegeyso.
Saldanadiibuu dad baa dhalay. Dad dhagayso, dhagayso. Dad baa dhalay suldaan suldaan Waxay wayti wayti wayti
Suldaan Garaase, Islaan Garaase cidaan ahayn ugama qanacnoba in loo diloba. Islaan Garaase cidaan ahayn in loo dilo wallahi inaan kaga qancin baa. Islaan Garaase ilaa la dilo arrintaa wiilkaa kama qanacno.
War dhagayso, war dhagayso. Suldaan Siciid suldaan suldaan annaga annaga garaa war annaga Garaaso iyo Tuuje iyo Kiije midna ma naqaano.
Wiil yaroo jirriya iyo wiil yaroo meelaha wareegayaba kumaba qanacnoba annaga Islaan Garaase ku qanacno in loo dilo.
Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, annagu aabbihiis sharaf iyo wanaag buu xero Warsangeli kaga dhigtay. Nin ducaysanna waa aha suldaan asliyuna, laakiin ninkan laba jeeblaha in dhoweyta loo dulqaadanaya aanu lahayn. Abaare iyo waxbaa waddanka iskaga dhacay oo waa dadku wa iska sabeeyey, odayguna ma garanaysa, waa iska xaasas badan. U dulqaadan mayno hadduu Hargeysa tegaayo iyo hadduu xagga teg. Wallaahi baan tan dhiiggan loogu dulqaadanayo, bilaahi iyo tollaah. Saddexda ilaa berri meel walbaa lasoo dhigayaa. Hooye ashahaada hooyadii iyo aabbihii iyo aabbihii Allah yarxam, wallaahi waa la karbaashayaa, maahana rasaas baa lala dhacaya. Ninka Warsangeli kala geeye wey, ninka Warsangeli kala iibsada weye, ninka Warsangeli ka dhaqaaqi waaye weye, ninka gabari ka kufi weyda weye, ninka gabari ka kaaji weyda weye. Markaasuu caawa wuxuu ii fadhiistay Garoowe, markaasuu wuxuu yidhi gaalgana iyo Sansibaar iyo jurururu iyo jareer iyo dad furuuq iyo wacallo isdhex yaacaya oo Ilaahay iyo ummaddiisuba ka qaxday, Ilaahay iyo ummaddiisu ka qaxday, nacaladii ku soo degi lahayd uunbaa u dhiman buu annaga noo dhex fadhiya. Muxuu wiilka uga haray? Wiilka muxuu uga haray Dhoobadaare farkha? Ma isagaanu iminka aanu nidhahnaa shaydaan naaran marka waanu ku darnaa gaalganaya wax noocaas. Suldaan buu noo sheeganayaa. War ka soo dhaqaaq meesha hooy, haddaadna maqlayso iyo hadday fariinteedu kusoo gaarto, ka dhaqaaq meesha.
Hooyo tollahi, hooyo tollahi, dhoobo inuu kaga harabo ma ahayn, dhoobo daareed inuu meesha kaga harabo ma ahayn. Gudnimo, gudnimo, gudnimaa ka dhacday, gudnimaa ka dhacday.
Suldaannima kuu hagaagi mayso. Kan Warsangeliya ee kalee joogana wallaahi bilaahi tallaahi xabad baa u qoran. Ciidamada Warsangelina Jamaal baa wuxuu ka degayaa berri ama saa dambe guriga la yidhaahdo Baran. Dowladda federaalka ah baa lacagta siinaysa, halkaasayna ciidan qaran ka ahaanayaan, ama aakhira ha u kaxaysteen ama dhulka ha u kaxaysteen. Xero Warsangelina Wallaahi laamigaa wixii xaggaa ka ana inaan cidiba soo geli karin, cidiba inaanay soo geli karin. Boosaasana waa la degan yahay, xaafadaha Warsangeligana waa la yaqaanaa, waad maqlaysaan. Yaa qoomana iyo muxuu ahaa orod iyo ayaan iyo baa la yidhahdaa. Lama galo.
Orod iyo ashaado ku dhaaf.
Orod iyo ayaan iyo ashaado ku baa la yidhahdaa, xaafado la gala maaha. Hadday xabaddu sii kharaaraato xumaatana ma jeerteen oo gawaaridii aad raaci jirteen baad raacaysaan. 300 oo kilomitir baad soconaysaan. Anigu waa ii sheeg ninka majeerteene xeeb aadaya, ninka majeerteene buur u lugeynaya, ii sheeg. Kilaab kilaabi dhashay iyo dhashay botaataanu leenahayo duulaayo aadnaayo kanayna. Hadla hadla, soo gal. Arigaygaa daaqadha meeshaas 30 kilomitr, 70 kilomitr arigaygaa daaqadha ninka majeerteeno, 60 kilomitr ariga, 5 kilomitr arigaygaa daaqad, 15 kilomitr arigaygaa lug baan kaga baxaya buuraha safirsan. Xijigaygii, arigaygii, geelaygii, caanahaygii, xeebtaydii, kulli 15 tuulo waryaa ayaan tegaya. Nabaddaa ka badbadisay baad ka badbadiseen, ka badbadiseen, laydin dulqaato. Waa tol, waa tol, laba dila, saddex dila, waddada gala, t t t t annagaad noola timaadeen.
Caawa waxay saacadda anigoo hurdo waxay kiciyey, berri baa qada la kariyey berri.
Odayga Munaafaqadanaad Xamar ku haysaan iyo koonfur ku haysaan, geedkii dhaqaaqa Farmaajo ahaaday, Farmaajo hooyadiin iyo guntiidin dhashaba wasa. Sacadoo reer Hiloolaha markuu gaalkacayeedii ka qabsaday, midgayahow midguhu dhaleen nimankii Hawiy oo dhan intay soo dhex jiraan Caabud waa ka yimi gaalkacayeedii xoreynayay, xabadda la dhacaayay oo idin yidhi soo gala. Mareexaan soo ma ahayn? Maalintii ka dambaysay Boosaas anigu maana joogin oo tagsiila ahayn, baabuurteeda ma ku dhacayseen? Aabbihiin iyo midgihiidin dhalaga waso. Wacallo aan Daarood ahayn oo futada laga waso oo sisibaara ayaa tiri furuuq ilaa furuuq. Caabudaaq bay idiin xoreeyeen waryaa, baabuurtoodana Boosaasaad ku dhacayseen. Kilab fool qutla. Maxaad noo haysaan annaga marka waryaa? Leelkase sidaa u gasheen waryaa oo tol ah, leelkase oo tol sidaa u gasheen. Odayga xun ee afka dhurwaaga ah ee meeshaa fadhiya laleeyahay jeebku dani ugu jiraa, intuu hartii oo dhan isugu yeeray maanu xabad la dhaceen waryaa. Bil iska dhan Ilaahay baa badbaadiyey. Dishiisha maxaa lagu sameeyey 91-kii waryaa? Majeerteen oo dhan baa duulaha ku soo qaado xabad la dhacayo, waa Dishiisha. Adeer, waanu idin naqaanaa, gun baa tihiin, futada iyo hortaa idin wada daloosha. Ilaahay xabad mooye dadna iskama celisaan, xabad iyo dhengad mooye wax kale kama baqdaan. Haddii laydin aamusana munaafaqad iyo iska dabaka wareeg iyo silic iyo dhuumashoolow iyo wixii ciyaalku tuurtuuri jira qori. Halo halo.
Way kusoo wacayaan, waa gun, waa kusoo wacayaan, soo maaha?
Maya, nin Dishiisha ay soo wacaye.
Ha, isug dhe, isug ugaas, isug dhe.
Isug baan adeer, way fahmaysaa soo ma? Maxaad geysateen? Bal noo sheega. Dhubahante maxaa qaxiyay? Waddadaasaa ku dhamaystaan xabad bog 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 bog. Muxuu idinku
Nimankaa qadada berri loo kariyey maxaa leedahay? Warsangeli maxaa u diraysaa? Warsangeli maxaa leedahay nimankaa qadada loo kariyey?
Anuu sheekada
Leeyahay magtii wiilkaan bixinayna.
Adeer, sheekada tan anigu dee maba rumays, mababa
Wallahi adeer, dhegayso, berri baa arkaysaa. Berri inaa waxaan diiday inaa berri aragto niman cunto cunayo oo hilib cunayo oo camera laga soo duubay inaa aragto baa diiday, oo saxaafadda la horgeeyo baan caawa kugu soo sheegay. Waana arki doontaa, berri kugu soo socotaa oo berri baa Soomaali wareejinaysaa niman qado cunayo, qado lagu sawiray oo la yidhi axankii bay cunayaan nimankii la laayay. Arrintaasi way jirtaa, xaqiiqadeeda dhabta ah baan ku hayaa. Waa kuli Hotel Grand baa la yidhahdaa, Hotel Grand.
Amaba dhiiggaaba igu kacsan, saasaan usoo jeedayaa, qoraallana waa dhigayaa, sawiradiisiina iminkaan soo wada dhigayaa halkaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nacaladii adduunkaan ku dul qorayaa. Wixii jooga, Jamaal Maxamed Xasan ma jooga? Yaa jooga?
Xaggee jooga?
Garowe yaa joogoo kale? Suldaankaa mooye, yaa garanaya?
War Garoowe waxaan ku yidhi 10 oday baa jooga oo suldaanka iyo niman kaleto baa lasoo ururiyey oo meelaha laga soo ururiyey baa berri qadan loo sameeyey oo la leeyahay Warsangeli baa matelaysaan, magtii baanu bixinaynaa, waa kan waa idin xaal marinaynaa.
Anuu war baan ku haya. Saddex jeer baa suldaanka loo yimi, madax baa loo madax maahane, fataalintii baa loo soo diray, khaniisiintii Majeerteen baa loo soo diray. La waa khaniisiye, waa u yimaadeen, waa diiday, waa diiday, waa diiday. Suldaankani dib buu u baqayaa. Idinkuna Facebookyada soo dhiga, Facebookyadaanu soo dhigaynaa. Warsangeli waana dhimanaysa, wallaahi waa tuu ku dhiman lahaa oo bilaahi waa ku dhimanaya.
Wallaahi tigidhaan nuu goosanana, waa ku dhimanay. Maxaa tigidha u goosanaa? Wallaahi ciidamaha waxay diyaar ugu yihiin Ceel Doofaar iyo meel kaste. Saddexda wallaayood dhallinyaradii gacanta fududeed baa u diyaar. Ma ninka dhiigga iyo ma dhiigga dadku raba inay iibsadaan haddeer? Ma dhiig? Allahu akbar. Oo ma adduunkana la ka cabanaya meel walba waxaa laleeyahay Warsangeli oo maanta jaanis ba idin furan. In badan baad cabanayseen ama in badan baa lalahaa xaggan iyo xaggan laydinku murmaayay. Jaanis ba idin furan. Jaaniska midda kale maanta Warsangeli u furay ee caalam oo dhan diyaar loola yahay iyo Soomaali weyn oo dhan noombeer dara kuwaysta suldaankaad sheegayso. Wallaahi bilaahi tallaahi xabad baanu halkaa kaga dhufanaynaa wallaahi.
Suldaanku waa suldaankayagii, suldaanku waa suldaankayagii, laakiin suldaanku hadduu berri arrintaa ku kaco
xabad baa lagu dhufanaya.
Tala guud baa ka yeelanaynaa, tala guud tala guud baa ka yeelanayna.
Wallaahi inaanu wallaahi inaanu suldaan Wallaahi inaanu suldaanahayn iyo bilaahi iyo tallaahi waa kirb wey, waana la raraya, waana la dilaya, si xun baana loo dilaya, madaxaa la goynaya, gacantaa mar la jaraya, gidaar baana la saaraya. Nacalad baa isaga iyo naagaha badan ee aanu ugu dulqaadananaba ku yaalay kalabka xunka ah.
Kada
Imisaanu lahayn ha iska qaraar, ma iska qaraarta 30-ka bisha lagu jiray.
Arrinta suldaanku Horta dhegeysta, suldaanku waa suldaankeeni. Suldaanku saxaafadda waa ka hadli waayey ma arrinta wiilasha lagu duulay oo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ku duuleen waa ka hadli waayey.
Dee hadduu doonaya inuu magta dee hadduu doonaya
Haddii berri loo yeero oo suldaankeenu tago oo madalay leeyihiin oo cunto ku karsadeen looga yeero oo suldaankeenu tago, wallahi tala guud baa ka yeelanaya.
dee adeer gacali war adeer gacali war adeer war adeer magta war adeer mag bihi doora ma qaadan kariyo, ma guursan geli. Wallaahi waa isagaa qaatay mag bihi door iyo ma guursan. Waagii horena waxbaa la kala tabanaya. Wallaahi waa u dhimanaya oo bilaahi waa u dhimanaya. Haddeer layfka markaa ka baxdo waa inaad soo qurtaan, waan soo duldhigaynaa. Wallaahi haddaa magtaa aad qaadato oo wiilkaa Warsangeli ee bihi door sidaadii iyo caadaqaatanimadaadii ama hadal ku soo qaado ama wax kale ku soo qaado jeebka ku soo ridato, wallaahi inaadan noolaan oo bilaahi inaadan noolaan oo tullaahi inaadan noolaan. Yaa gaxash waaxid way fahamta soo ma fahamta?
Si wanaagsan.
Dadkan uskaga ah ee aad moodo hadallada xunxune kuu soo galana, dee adeer gacali qori fallaran la iskaga qabta, daacuunkan wada yaacaya ee kuu soo galay adiga kor kuu tafay Warsangeliyow. Dee kolkii hore iyo ti yaa Warsangeli soo hadal qaadi karaa? Ina gumeedka dhalay Warsangeli soo hadal qaadi karaa? Caawa anigay soo hor fadhiisa ka bixi maaye, ila soo geli. Ama ha ahaado reer Nebi Aadan ama ha ahaado qoladii hartigu nagala ballamay, duqii harti nagala ballamay, soo geli, soo geli ya.
Sax.
Nin walba halkaasay shubayaano waanu u dulqaadanaa. Waxaanu dhahnaa Facebook iyo waxba ha ka hadlinina, waxba ha ka hadlinina, waa tol, sii daaya, waa dad iska buuqaya.
Xagee tolnimada joogtaa? Xagee tolnimada joogtaa?
Ha iska nafiseen.
Ilaa maanta, ilaa maalintii wiilashu dhinteen, ilaa maalinta ilaa maanta, ilaa maalintii wiilashu dhinteen Facebookaysaa wuxuu kusoo wada qorayaa nimanka Maxamuud Saleebaan, rag iyo dumar isma dhaamaan.
Cayga balaaya ka daba hadlaya. War bal annagiibaa gaalgani war bal annagii war bal anna war adigu yaa maad aragay habeen, war habeen dhaweeto Facebook halkan oo aan galo yar dishiisha uu igu soo sheergaray, waa naaga gaalganaa oo dhabarka naasuhu ka soo baxeen oo noocyo kala aba oo midgihii xumaayee Abgaal oo la yidhi Nuux Maxamuud baa tihiin iyo ciic tijiijlaa tihiin iyo hu Warsangeli caay. War annagaa balaayo arag naayaarahoy, no dhiga, nana dhiga waalidiintiina wase. Way fahmaysaa soo ma adeer macaan? Marka waxaa kan u dulqaadan mayno, waa law qaadaa dhigaynaa, runtaan u sheegaynaa. Ma jeerteen ama hadal xun oo ay u dhintaan baa kaa kaxaya ama xabad baa kaa reebta, waana taqaanaa, waana ogtahay.
Aad iyo aad iyo aad iyo Aad iyo waa Si fiican baa oqaana, si fiican baa oqaanaa.
Wallaahi bilaahi watallah xishood ma yaqaanin. Male xishood. gun Gunguni gun gun Gunguni dhashay.
4 habeen ma seexan, indhahaygii baa kusoo jeedaa saas. Markaa u jiifsadaba wiilashii iyo rasaastii baa i muuqataba iyo wiilkii dhiiggiisii intay xalay lagu dilay, dhiiggiisii lagu dul fariistay. Maxamuud Saleebaan saa ugu dul fariistay baa ii muuqata.
Wallaahi wallaahi bilaahi wallaahi Bilaahi wallaahi
Bal muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu dinkii gacanta xumaa? Muxuu yidhi? Muxuu dinkii gacanta xumaa? Maleeshiya gashay buu yidhi, maleeshiya meesha gashay buu yidhi.
Waa maqlay. Waa maqlay. Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay was gacameeyow, hooyadii wasa, hooyadii wasa dhalay.
Waa maqlay. Waa maqlay.
Ilaahay ma aqaan haddaan kusoo haajiri waayo gacamay, haddaan u haajiri waayo ilaahay ma aqaan, ged dheer iyo ged gaaban haddaan u fuli waayo hooyad wasaa gacanta xun.
Waa maqlay. Waa maqlay. Waa maqlay.
Maalin buu iga baxsaday, aan dhahar kusoo dhaweeyey oo dhahar igu yimi baa Ilaahay iga sii daayey. Maalintii Ilaahu yaa dib igu soo celiyey. Hooyada wasaa gacanta qoolaaban, ilaahay ma aqaan haddaan kaa haddaan gacanteeda ku dili waayo ninba meiba kaa haddaan gacanteeda ku dili waayo gacmay gacantaas leeyahay dhiladii ku dhashay was ee gacanta xumayd was iyo hooyadaa futada ka was. Nacladii
Waaryaaha, mid halkan oo mid halkan muxuu ahaa magaciisa? Sug, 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 sug. Ha ha, Saciida Cali Maxamed, Saciida Cali, Saciida. Anugu gaalgana iyo guuguu iyo Saciida Cali Maxamede iyo nin iyo naag waxaa tahay garan maaye. Ila Cali Maxamede iyo ila Cali Maxamedow waa wixii ay la bixi jireen.
Waxaa tahay anuu garan maayo. Waxaad soo qortay idinkaa laydin dulqaato, wallaahi waa kibirteen baad war furuuq baa tihi.
Day kii baa u saaran kii midgaankaa u saaran midgaankii baa sawirkiisa u saaran yahay. Midgaankii baa waa mid Astaqfir, astaqfir, war waa ceebo, waa ceebo.
Maxaanu idin ingaad ka bax, ka bax, sug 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 sug.
Midgaha waa nasab. War midguhu waa dad fiican, waa ku ceeboobay. Raali xaal baa idin siiyey, xaal baa idin siiyey.
Maxaanu idinka qaadanay? Adeer adeer ukaad, adeer ukaad, adeer adeer ukaad.
Qabiil bay magacooda tahay, laakiin wixii xun baa wixii xun baa midgaah, wixii xun baa midgaah baan leeyahay, laakiin qabiilka waxaan leeyahay waa ku ceeboobay.
War midga kale ma jiraan. War midga laba maaha, adeer ukaad.
Xaal baa ka bixiyey balajis ku soco.
Saciide Cali Maxamedey, nin baa kuu saaran ayo Saciid Cali Maxamed, waxaa taanu garan maaye. Maxaanu ku kibirnay? Bal soo qabso mikrofoonka oo maxaanu ku kibirnay ilaa iyo yooman haadaa ilaa iyo 90-kii baanu baanu wax walba idinku dulqaadanayna furuuqee oo weliba aanu ixtiraam weyn iyo wax walba iyo walaalnimo idii hayne, iyadoo odaygiina dhalay uu nagala kiin ballamay, uu yidhi waa wacay sagaal sagaal sano islaantu idinku waday.
War waxaa wallahi baan usoo fuulin hada kale iga nacnacoranay meelaan leeyahay, wallahi baan usoo fuulin. Maxaa qabtay? Maxaa qabtay? War ummadii ku dhegay, ummadii Soomaaliyeed buu ku dhegay. Dowladihii baa ka dhaqaaqi waayey guntaa guntaasaa dowladdii ka dhaqaaqi laadahay.
Faraq baanu la shidaashay Faraq yuu idhaxli
Soomaali bay rabaan inay kala gooyaan dowladdii Soomaaliya kala halkaa iyagaa Soomaaliya kala geeyey.
Yuu idhaxli Yuu idi soo agmarin.
Gunta gunta dashay.
Wixii baanu beeninay cuqubadii odaygaana haysata. Maxaa marka aad noogu bahalkiyeenaysaa aanu kugu samayn? Awowahayaanu cuqubo ka gallay hooyadaa iyo hooyadeedba was kalabiyo cid aadad farta la gelin oo aadad si xun markaasaa masale ka dartataa laangaab laangaab sanjibaar baa lagaa soo raro oo aad tuusan tahay meel walba Qardho iyo baylo iyo xaabo iyo wax mado waddankeena naaqo jareerta wada hoganaysa aad leedihiin boqorro. Waa fahamtay soo maaha? Badweyntaa kii ka yimaada waxaan dhahnaa badweyntaa gal, farakha farakhaasaa loo galaa. Gaalganu ahayo Nuux nooga dhigtay hooyadaabaa Nuux odayayna ilaa awalba farakh baad ahayde.
Alaa xawla walaa quwwata. Wayna Soomaalida hore u tiri hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho.
Kow.
Oo wada xaaraan.
Waxaa tidhi Cali xiji iyo managii baa iga gaday anigoo Warsangeliyo Dubaysaad iga gaday ya samaanaan iyo yuuc salamaan iyo daba sarogmi salamaan iyo daba Maxamuud iyo hawdayo qoyan haddaan degnay iyo manigiiba xataa anaa aabbahaa iyo faraqii ku dhalayba was.
Intay tira lagin waa xaaraan.
War waan idinku yeerinaynaa imika buunkaanu idinku yeerinayna. Annagii baa noo soo ururseen furuuq oo aanu qarinayn furuuqdii baa hadda mikrofonada noo soo fadhiisatay oo te Warsangeli Cumar iyo Dubayso, Warsangeli Cumar iyo Dubayso, wixii odayo qoyan iyo dabadye rogan iyo dabadood rogan iyo Nuux Maxamuud iyo gaalganihii odayo qoyan oo dhabarka naasaha ku lahaa.
Intee u xil qarineen? Imisaa u xil qarineen? Imisaa u xil qarineen?
Ya annagii ma noo timaadeen miya? Waanu yeerinaynaa buunka. Furuuq baa tihiin, waanu qarinaynay inkastoo la ogaa oo aanu islahayn hooseey dadkaasaanu dhahnaa war naga taga ordayo. Waanu yeerinaynaa turumbada. Furuuq wacal wallaahi baanu dhalin oo bilaahi baanu dhalin oo Ilaahay igu ogyahay kaasi waa kitaaba inaanu dhalin baa wallaahaya. Furuuq nacallaa hooyadin ku yaal 9 iyo 17 wiil baa iyagoo inta ilaa garaad iyo ilaa wax walba leh.
Gaarsiiya. Xalaasha gaarsiiya, beri lifeka gaarsiiya, Warsangeliga xalaasha gaarsiiya. Naclaa waxaa tin ku yaalla doofaarka aakhira ficlaan lagu cadaaba.
Yaa kilaab.
Warsangeliyow, ficilka maxaad iga qaaday?
Yaa kilaab.
Ficilka maxaad iga qaaday?
Kilaab. Yaa kilaab.
Doqonkooda Maxamuud Salamaan waa wataan, doqonkooda neefkooda waa wataan neyne. Maxaa ficilka iga qaaday?
Waa tolkay, kilkiladaasaan ku qabsana, waa tolkay, waa walaalahay. Xamuun sare ma jeerteen, Ilaahow noo dah, ma jeerteen. Waa 30-kii bisha weligay halaalayahow noo dah.
Dhulbahantaan caayi jiray, dhulbahantaan waxaa oran jiray war dhulbahanta nimankan waa harti baa isla nahay, waa walaalaheen.
Walaaladadu gun baa gun Hooyadeen iyo hooyadeed boos.
Way tolla.
Muxuu Warsangeli waryaa idinku sameeyey? Waryaa muxuu Warsangeli idinku sameeyey? Muxuu Lelkasa idinku sameeyey? Muxuu Dishiisha idinku sameeyey? Sheega tinka doofaarka ilaa sida qashinkaad noola dagaalantaan noo sheega. Waa tol, waa tol la orda, waxba ha oranina, difaaca meel walba soo istaaga aabbihiin iyo
Annagoo hartiya, annagoo hartiya, yaana taaban kara, yaa Garowe tegi kara, yaa bal wiilashii Tukaraqa iga dhintay maxay ku dhinteen caawa?
Hartigu hartigu waa hartigeede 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 muxuu ku dhintay?
Wiilashii Tukaraqa iga dhintay maxay ku dhinteen? Qaadi muxuu ku dhintay? Saxardiid Cali muxuu ku dhintay?
Dee awowahabaa ku habaar baa ku haysta hartiya.
Waa helunaa
Habaarkii odaygii harti baa sidaa kugu neefsanay. Wuu kula ballamo, wuxuu ku yidhi qori farlaarle iskaga qabo. Waa wacala, wuxuu yidhi yuu idhaxli hantidaa habartu leedahay haddaa wax ka siisaan dee waa hooyadii, way idin wada dhashay. Waa fahamtay soo maha? Iska ilaaliya hantidana yuu idinka dhicin.
Bal wiilka
Waa fahamtay? Dee waa kaa annagiibu nagu keenkeenay maanta boqor baanu nahay taan beenbeena aanu taash u xirnay. Furuuq ilaa furuuq. Noo sheeg meesha xalaasha noo sheeg meesha xalaasha soo qabsada, soo qabsada rag iyo dumar, rag iyo dumar soo qabsada meesha xalaasha ku tihiin noo sheega, noo sheega meesha xalaasha ku Noo sheega meesha xalaasha ku tihiin.
Ka waran ka waran wiilka bal wiilka Garacad ku dhintay, wiilka Garacad ku dhintay iyo Garamaal ku dhintay ka waran. Wayotollaahi wayotollaahi Balqaadi eeg.
Noo sheeg ilaa halkaa idinkaa Weligay saa umaanaan
Balqaadi oo Tukaraq ku dhintay eeg. Saxardiid Cali oo Tukaraq ku dhintay eeg.
Nin Warsangeli
Bal kuwii Garacad iyo Garamaal iyo Suuj ku dhintay eeg. Maxay ku dhinteen? Xaqdarray ku dhinteen, xaqdarray naga dhintay. Weligeed xaqdarrayn ku soconay, laakiin xaqa haddii afka la qabto baa layidhi, xaqa haddii afka la qabto feeruu ka dilaaca.
Idinkaa heerkaana gaarsiiya oo dhan. Furuuq baa tihi dhammaantiin oo asal 17 kilaab furuuqa baa tihi. Leelkase maxaad ku leenayseen waryaa? What is the meaning? Sheeg waxaad ku leenayseen leelkase. 39 sug iyo 9 bil baad garaacayseen waryaa. Dishiisha maxaad ku leenayseen waryaa? Majeerteeno Warsangeli baa maanta usoo dhigay 30 sanaan idin tarban. Waa walaalkayo, waa walaalkayo, waa walaalkayo. Markaasaa furuuq Gaalgala ka timaada iyo koonfur ka timaada iyo Gaalgana midgihii Gaalgala la joogi jiray. Waxaa fahamtay ma kuwii shalay lahaa xaggaanu gallaa, waanu soo qaxnay oo midgaanu nahay ayaanu sheeganaa, aanu dagala badweyntaasaa la galaaye ilaa Dhubaantiya Warsagele laguma dhuuman kare. Toosh baa ilaa ka soo baxaya, iyagunbaa qarxinaya, oranaya kan muxuu dad waalan ya badweyntii markaan ku daray annaga cay noola soo fadhiisatay oo diyo qoyan iyo kan rogan iyo Nuux Maxamuud iyo Nuux Shabaal iyo Nuux annagii baa sheeka noo
War bal tii eeg, tii eeg, Xalimo Gobaad mid la yidhaahdo oo sheegan jirtay. War bal wax bal naag Xalimo Gobaad lagu sheego, fanaanada oo kelmada meelaha joogta farakada oo ay qaateen xitaa Facebook intaa wax kusoo qori dhacay.
Ilaahu Boosaaso caawa xabad karid rabbiga iyo hadday ka dhacdo caawa Boosaaso 300 oo kilomitir ninka gaari u fulaya nin ma jeerteena weeye. Warya, lug baan kaga baxaya, halkaasaa shaa ka cabaya warya. Maraje iyo Afur iyo Galgala iyo Dureere iyo Xamur iyo 15 tuulaan ka cabaya warya, oo buurta hoosteeda anigu aan leeyahay. 300 oo kilomitir baad gaari u raacaysaa warya. Ninka dishiishaana weylaa mid intaas ka cabaya. Ii sheeg ninka Majeerteen ee xataa 70 kilomitir tegi kara? No, 300 oo kilomitir baa yar warya. Boosaasaanu leenahay, kanaanu leenahay, dushaad naga marteen markaanu nidhi idinkoo feeraha garaacayo tiibbay idinku wada dhacdaa Boosaaso noogu timaadeen warya, oo Mudug ka yimi anigu walaadley isbitaaladaa laydin wada dhiga warya. Saa feeraha isaga garaacayseen rag iyo dumar, faan iyo dhaq calaa hooyadiina nasabadiinaba ku yaala. Wallahi wabillahi watallahi maalin tagsigii boos ugu horreeyay adeer anaa lahaa. Wallahi cisbitaallada u daabuli tiibbay iyagoo
Garanaya tagsigaagi buluugga ahaa, halkaa kalarkaasuu lahaa, buluug buu ahaa.
Waa siday saa shafka u leeyihin baa tiibbay ku wada dhacda oo tiibbay wada qarxisa.
Ayaa tagsigii ugu horreeyey, tagsigii ugu horreeyey buluug buu ahaa, waa malaynaya buluug.
Adeer gacal iyo Warsangeli go'aan ku gaaray jaaniska hadduu odayga ninkan wuxuu sheegaya, wallaahi toogashaa u qoran suldaanku sheegay iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi salaantaasaa xabad lagaga dhufanaya.
Kalarkiisu.
Sheekadan Garowa la leeyahay ma magta Bihi Door buu qaadan kara, ma magta Warsangeli buu qaadan kara? Horuu Warsangeli u iibsado, gabari ka kaadji wado, wiil ka kaadji waayo aanu lahayn. Waa baldaayaha iska qadeeya ama Muuse Shaani ama Muuse hebel ha salaamee, xogaagiisa ha kala haray, ilaa innaga iidoorina iibsan maaye. Ma tanuu iminka noo keeno laleeyahay Garow wuxuu kaga haray dhooba Daarooda baruu shid gelaya abbaha iyo wallaahi ilaahay cadaabaa. Ceel Dofaar baa loo fadhiyaa, meel walba loo fadhiya. Wallaahi inaanu nabadgelyo baran ku tegin. Halkaas xabad lagaga dhufanaya. Ma jeerteen halkaa idinkaana mariyey, waxaanu ku hadlayno idinkaa naga keenay. Dheriga kulka maxaa ka keena? Ustigba nimanka 17-ka wiil u heshiiyey madax ilaa majo aynu caawa qoorta ka gurno. Ma soo baxa keliya la awoodi waaye, waa tole wiilasha aynu tartiib ilaa saa dambe iyagaa daaliya hasoo soo baxa, soo baxa. Xabad baa ula tagtay waryaa. Ilaahay baa badbaadiyey, iyaguna way isbadbaadiyeen waryaa. Way fahmaysaa soo ma adeer macaan?
War 17-ka wiil iyo kunkooda wiil.
Yaa idinla dhashay?
17-kooda wiil iyo kunkooda wiil adeer.
Cuqubadii odayga Harti baa na haysatay.
17 adeer isku kalsoon.
Cuqubadii odayga Harti baa noo heestay.
17 Kalsoon bay adeer ka dhex
Annaga iyo dishiishiyo Dhubaanta saa ha noogu meerayso, 30-ka bishana naga hari mayso. So waaba nala ballamay, laakiin qori fallaarlaanu iskaga keen qabanayna. Waa fahamtay soo ma? Waxba isuguma keen jiraan. Waxba intaa Facebookyada soo fadhiista maanta waxaa weeye tol baa la yahay in maaragta siyaasadda iyo Xamar baa layna kaga soo duulay. Xamarteeda Farmaajo hooyadii Farmaajo was Farmaajo Gaalkacyo markay reer Hilowle kaa qabsadeen 400 oo 300 oo kilomitir wiilkii Caabudaa ka yimi, generaalkii Mareexaan maahayn miyaa oo kuu qabanaya Gaalkacyo? Subaxdii ku xigtana waddadaad u taagneed oo baabuurtoodaad dhacayseen. Midgihii idin dhalay iyo hooyadiinba was kilaab ilaa kilaab ma jeerteeno, furuuq ilaa wacallo shaarayadaa lagu qoray. Annagii baa dadkaygii layseen, Oo kuwa horaanu ka samirno, kuwa horaanu ka samirno, kuwa horaanu ka samirno, kuwa yaa waa waxaana maxaa soo qabsada dhe, soo qabsada dhe, aniga ayala doodeen. Soo qabso, kii Majeerteen buu furan yahay dhawsha.
Soo qaban maayo. Xaaraanta xaaraantu dhashay waa ka xaaraan Facebooka inay soo fulaanin. Nacala dhilada dhashay hooyadood bu ku yaal kalaabta kalaabta maqas baa kaga goynaya intaa, wallahi wallahi intaa maqas baan kaga jaraya billah.
Majeerteenka soo qabsanaya aniga igu furuuq ilaa furuuq wacalaa.
Nacala hooyadood iyo dhilada dhashay bu ku yaal Gunta gunta dhashay qabta gun guri dhashay hooyadiin iyo dhiladii dhashay waase wiilashii nacalaad haddaynu dhiman. Qardho hadda waa ka adeegan waayeen, Boosaaso waa geli waayeen, baqdin Ceeldaahir bay ka wada baqayaan.
Waa fahmaysaa sooma?
Halkaasaa idiin fadhiya guriga ah, halkaasaa idiin fadhiya, wallaahi dhuunta iyo bilaahi tallahi halkaasaa idiin fadhiya jeegada amilaan
Fahamtay sooma? Hay riwaayad noo keen. Annaga riwaayad noo keen.
Nacalaa qaxbadeeda dhashay hooyadii bukuyaal guriga gunta dhashay.
Dadka Meydkaygii baa yaallo, markaase waxay ku leeyihin rasaas habeen baru la yimaadeen. Waxa weeye dhobadaar dadku u tegay Farmaajo la shaqaynayay. War gurigan idinkaale gurigan Guri cudur Farmaajo abaa jira waa been.
Waa ku wada maseereen, Foormaajoy ku wada maseereen. Dhooba Daareed Foormaajo la hadlaa, Dhooba Daareed Khayruu la hadlaa, Dhooba Daareed nabad iyo nolol buu ku xiran yahay.
Dadkii Farmaajo muxuu Mareexaan idinka cunay? Noo sheega.
Foormaajo iyo Khayruu la hadlaa Dhooba Daareed dhiladii hooyadii dhashay wasa.
Noo sheega. Mareexaan ba Mareexaan ba
Kinyaan iyo qurun baa ku xirantihiin, guyaa gunta dhashay.
Muxuu Mareexaan idinka cunay?
Kinyaan baa ku xirantihiin hooyadii wasa.
Muxuu Mareexaan idinka cunay? Noo sheega. Guya guntu dhashay weli abaal baydin lahayn. Muxuu Mareexaan idinka cunay? Noo sheega.
War Hawiye maxay noo Hawiye dad walaalaa baanu nahay. Waa dad aan dowlad wada leenahay, dowlad wada dhisan karno wey.
War gob weeye Hawiye. Nasab Nasab weeye Hawiye.
Guyaa gunta dhashay.
War Hawiye nasab weeye. Waa nin kulana dagaalaya kulana dhaqmayo, jiira jiira iyo warwareeg iyo qorigii habeenkii carruurta tuuri jireen iyo waxa aan aqoon qori ka tuurka carruurta habeenkii tuuri jireen oo karto kafool kafool kaaga hor iman maayo ninka Majeerteen. Wuxuun gadaal ka tuur iyo marse qori baa ku mida mise xabad baa kugu dhacday, madgo baa lasii huwanaya had gooso. Ninka Hawiye toos baa isu gelaysa, amley baa daraysa, amley buu ku daray, waana ka heshiinaysa. Waxaan ma garan karta, waa kaa karbaxaya, mag baad kala qaadanaysa, ka dhammaan maysa. 30-ka bisha haddaad aayado kasta akhrisato dhinacaad uga dhaafta ma heli.
War maqaaxidan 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 waxay noqotay Maqaaxi Ugandis leeyahay bay noqotay.
Waa furuuq wacala ah. Xabadaa ka dhacda Boosaaso.
Ninka dhiig Ugandis baa ku jira.
Boosaasaan leen, Boosaasaan leenahay, mid habeen hore fadhida Boosaasaan leenahay, taamka Boosaasaan leenahay, ilaa iyo Galka iyo Boosaasaan leenahay. Boosaaso caawa xabadaa ka dhacda 300 oo kilomitir ama 200, wallahi 250 xataa ma jirto. Waa from Qardho, Qandala, hooyadiin iyo hooyadeed ba waste. Lug baanu kaga baxaynaa, geelayaanu tagnaa, caana ka cabaynaa, aroortiina Boosaan soo gelaynaa. Dishishuna waa nala mid. Deegaanka aad leedihiin noo sheega. Sheeg Deegaanka aad leedahay.
Cali Khaliif. Cali Khaliif.
Sheeg.
Cali Khaliif.
Sheeg.
Waxa laga waayey Warsangeli.
Ma jeertay? Sheeg deegaanka Boosaaso ku leedahay.
Warsangeli waxa laga waayey nin Nin aqoon leh, nin aqoon leh oo geliya colaadda keliya laga waayey.
Xeebta waryaa xeebtaana kotorbaanka anaa ka rara.
Cali Khaliif Dhulbaanta waa wada geliyey.
Xeebtaana Xeebtaana kotorbaanka anaa ka rara, xeebtaana Dishishaa kotorbaan ka rara. Weliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre nin Majeerteena kama rabi. Deegaan baada ku ahayn, waxbaada ku ahayn, ficiis baada ku ahayn. Geelayga xeebta daaqo airboodka yimaada, waryaa, xoolahaygaa yimaada, waxaa tuulooyin anaa iska lug baan kaga baxay. Booshaashaa le intii laga yimi Qaloocan iyo Wardheer iyo meel layna meel aana garanayn iyo Abgaal kuwu gaalganihii majaha iyo ariga u safayn jiray. Maxamuud baa ahay, Huud baanay ama Huud ahow ama hooyadaa siilkeedii ahow. Badweyntaasaad ku jirtaa un badweyntaada dhex gal, ma faham? Ilaa badda waa taa wada madow, waa la madoobaanaysa. Annaga haddaad na soo gasho waa lagu soo qabanaya.
Gun. Waxaanu dhoodhoobnay Dhulbahaante iyo Warsangeli, Dhulbahaante iyo Warsangeli iyo Disi Show.
Waa nuuxii baa lagu oranaya. Annaga furuuq U dulqaadan mayno idinkaa naga hadli.
Waxaan dhoodhoobnay baa caawa reer sheegteen Maxamed Saleebaan la yidhahdaa.
War idinkaana Weligayo Facebook maanaa soo fadhiista cimrigaasaa idinkaa naga hadliyey. Furuuq odaygiinni iyo habartiinni iyo waayeelkiinni kulli waa wada fadhida. Iminka waxaa idii hartay inaad la soo fadhiisataan Facebookyada mikrafoon Majeerteenow ha balfofo mikrofoonkii ba idii haray. Yaabrihii dhaliga waaweynaa noo keena, soo saara shaashadaha mikrafoon iyagoo nacaaladii idin dhashay iyo hooyadiinba wasa. Reeban reeban taga. Imisaanu tol lahay? War tollana lamateedana naga taga, wasaqay wasaqdu dhashay yaa kilaab noo keena naga waxa.
Cali Khaliif, Cali Khaliif baa Dhulbahante wuxuu wada hal nin oo dhiig leh, waa nin ildheh weeye. Dhulbahantena wuu wada tusay Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan inayan Dhulbahante rabin ee cadowga Dhulbahante iyo Warsangeli bay leeyihiin. Wuu tusay Dhulbahante, Dhulbahante saqiir iyo kabiir kan hadda xalay dhashay, xalay dhashay inaanu cadow aan Majeerteen ahayn inaanu lahayn waa ogyahay. Cadow aan Majeerteen ahayn inaanu lahayn, weliba cadow aan Maxamuud Saleebaan lahayn inaanu lahayn waa ogyahay.
Sax.
Ma fahamta? Waa cadow.
Iigu jira.
Wallahi, wallahi billahi tallahi, kuwa jeegaanta ah oo haddeer Laascaanood jooga way aaminsan yihiin oo macnihii inay caawa hadday la dagaalaan iska kicin karaan way ogyihiin, laakiin sababta Nimankaa guntaa bay diidayaan.
War habeen iyo maalin waa nala caayaya, habeen iyo maalin waa nala caayaya. Wax nala ku caayayo ma garanayno, wax nala ku caayaya Majeerteen baa na caayaya. Warsangeli walaahi waa gun, walaahi inaanay noqonayn, walaahi haddeere majahana qabsanayaan, walaahi haddeere saana yeelayaan, walaahi ja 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 ja. Yaa majaha idin qabsada? Mana taqaanin annaga wal. Yaa majaha idin qabsada? Gunyee guntu dhashay, gun baan noo majaha qabsanaa, waana taqaanay waryaa. Baadida nagama soo doonataan waryaa. Dhahar marka la joogo, geel hadduu idinka soo lumo ama dameero idinka soo lumaan, dameeraad wastaane, wallahi ba idinaa soo doona, wallaahi ina idinaa soo doona. 40 kilomitr baynu isu jirna. Gunya guntu annagu ciisaan riyaha wasa iyo waxa kan iyo ismaba naqaanbe. Waa fahamtay sooma? Marka dad isyaqaan baynu heerkaana idinkaana gaarsiiyey.
Aad soo gabagabee, soo gabagabee. Maxaa leedahay Warsangeli? Warsangeli maxaa leedahay?
Mana xishootaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Sheekadan aad keentay aad leedahay suldaankiiba halkaa jooga, anigu ma hayo, laakiin Facebooka iminka markaad ka baxdo adiguna waa inaad soo dhigto isagoo magacu ku dul qoran yahay.
Caawa Warsangeli fariin u reeb.
Waa fahamtay sooma?
Halkay ka arkayaan, halkanay ka daawadaan Warsangeli idaacadda idaacadahooda la socdaan.
Malakamowtaagii baa galay magta Bihi Dooriye, magta Warsangeli ma aha, ma aha lacagtii aad Muuse Biixi ka qaadan jirtay.
Shiina Cule bay daawadaan, halkanay ku xiran yihiin. Warsangeli waa wada daawanayaa, heega buu ku wada jiraa.
Muuse Biixi Muuse Biixi lacagtaad ka qaadan jirtay ma aha magta aad Garowe u fadhido. Suldaan Siciidow, hadday arrintaasi run noqoto, ma noqonayso. Muuse Shaani xoogaagu jeebka kugu ridi jiray. Wax badan baanu kaa xishoonnay, wax badan baanu nidhi waa xaasas badan yahee, xoogaa marba meel ha ka dhuufsado. Wallaahi waa taad ku dhiman lahayd. Ciidankuna waxay kuu lagu fadhiyaa. Wallaahi shaashadaa ku saaran 37 xabadood lugba mar baa lagu jaraya, kalab ilaa kalab. Suldaan aan ahayn oo fataal ah oo hore Warsangeli u kala dilay oo ey ah oo wasakh ah oo kalaba baa tahay.
Federaal baa noo ballana, Maakhir State of Somalia.
Of Soomaaliya.
Maakhir State of Somalia noo ballana.
Ciidanka Ciidan Jamaal Jamaal baa imanaya.
Maakhir State of Somalia. Federaal baan nahay adeer, federaal.
Ciidanka dowladda federaalka la wadaagay baa la wareegaysa.
Federaal baan nahay. Federaalkanay ka cararayaan annaga ah.
Aniga qofka Majeerteena iga xanaaqaya iyo qofka cirka soo duminaya iyo qofka haddeer is aariyeynaya isagay u taallaa. Ilaa iyo taariikhdii Nebi Aadan baa Majeerteen waa walaalahayo, waa tolkayo. Warsangeliyaa hadalka maqlay, alla maxaa loo orday, ilaahow tolkay iidaa, ilaahow walaalka iga weyn iidaa, alla markaasuu gam afar iga dilaa, toddobuu reebaa, lix baan ku haraa, saddex baan war iga daa, alla walaalkay maje hooyadaa futada qarmuka was kaa ilbaxay wacal cuqubadii ah odayga Harta ay haysataa.
Maxaa inoo ballana?
Harti cuqubadiisii baa Waxaa inoo ballana Waa ku waa ku waa ku jirayaa qof Soo qab maya
Maxaa inoo ballan adeer? Adeer, maxaa inoo ballana caawa? Caawa wax inoo haray ma jiraane. Guntaa guntu waa taayiradaan marinay. Taayir baa ku dilay. Federaal baa inoo ballana.
Maya, maya, ha nafiseen, ha nafiseene, soo daa, soo daa, soo daa. Iyaga gaalganahooda, gaalganihii iyo naagihii naasaha dhabarka ku lahaayee gaalgane caytamayay ii soo daa, soo daa naagihii gaalgane ee aanu niri gala badweyntaa ee iminka Warsangela caayayo Cumar iyo Dubaysa ka sheekaynayay. Soo daa hooyadiin iyo Nuux Maxamuud iyo Nuux cirkaba was. Soo daa, soo daa, dhilooyinka, dhilooyinka dhale xishoon mayne.
Waa aragtaan odaya adeer uga caliya, dhiiggaa kacsan. Wallaahi baan weligii life usoo gelin oo life usoo fariisan oo life uga hadlin, laakiin caawa Maali Maxamedey colaad maartay, taas ogaada. Waxaan u diyaarnahay colaad baan u diyaarnahay, waxaan u diyaarnahay nimanka inaan la dagaalano, waxaan u diyaarnahay inaan Maakhir State of Somalia inaan dhisano baan diyaar u nahay. Haddaan warsagelinahay, Maakhir State of Somalia inaan dhisano baan diyaar u nahay. Dowlad Soomaaliyeed baan raadinaynaa, calankii Soomaaliyeed baanu sidanaa. Baran calankii waxa laga taagay Maakhir baa ka taagan. Waxa weeye waa isku duba dhacday. Calankii anuu xalaan gubay, calankii reerku yeeshay xalaan gubay, calankii reerku yidhi annagaa le xalaan gubay. Soomaaliya oo dhan waa daawatay, profilekaygu ku jiraa isagoo guban. Calankanaan leenahay haddaan Warsangelinahay, haddaan Warsangelinahay, annaga Puntlander baan nahay. Dhiladii idin dhashay baa idinla Puntland, dhiladii hooyadin dhashay baa idinla Puntland. Guriga guntu dhashay wax Puntland la yidhaahdo oo jirtaa ma jirto. Puntland waa reer bay noqotay. Puntland reer maqaaxi reer leeyahay bay noqotay. Hooyadin baa idinla leh Puntland, idinla leh, hooyadin baa idinla leh. Wallaahi ninka Warsangeli ee jooga ee maanta joogana waa calooshu shaqaysta ee dhaliyay ninka calooshu shaqaystaa wey. Daahir Soodaal waa ku soo qabanayaa. Daahir odayga Daahir baa soo qabanaya. Camera kuma saara Daahirow. Bro intaa ka baxdo dib profilekayga u gal oo haddee lagu royahay laba hal iyo lababa ka tiraade waa ku soo qabanayaa. Guntaa guntu dhashayna Waxaan leenahay Puntland wax la yidhahdaa ma naqaan. Puntland waa Maxamuud Saleebaan, Puntland waa reer maqaaxi reer leeyahay wey. Gurigeygaa kama duwana, waa gurigeygaa kama duwana, camal gurigeygaa camal kama duwana. Hooyadin baa idinla leh, waxaan idinla leenahay ma jirto. Ummad Soomaaliyeed baan nahay, dowlad Soomaaliyeed baan raadinaynaa. Annaga iyo walaalaha iyo Dhulbahanta waa tashanaynaa, masiirka dadkayga dalkayga aanu ka fakeraynaa. Daahirow, camera kuma saara. Dagaal baa noo ballana, dagaal baa noo ballama, dagaal baa noo ballana, dagaal baa noo ballana, dagaal baa noo ballama. Dagaal waxaan ahayn oo noo ballanaa ma jirto. Warsangeliyow kaca, wixii dhiglow kaca, wixii dhiglow kaca oo dagaalama, oo dagaalama oo ku jahaada oo gowrgowraca. U malayn maayo nin Maxamuud Saleebaan inuu xero Warsangeli maanta dhex joogo. Wallaahi hadduu idinla joogo gumbaatiin. Nin Maxamuud Saleebaana hadduu caawo Baran joogo oo Dhahar joogo oo Xingalool joogo oo Ceelbuu joogo oo Cawsano joogo oo haddii Alla ku reeyo Ceelaayo joogo oo haddii Alla ku reeyo Galgalo joogo, qowqowraca halkaa ka gowraca, halkaa weliba xaggaa ka gowracinine, halka dambe ka gowraca, halkaa dambe maaragtay qadaadka ka gowraca, qadaadka meel aan ahayn ha ka gowracinina. Daahirow, camera kuma saara. Daahirow, camera kuma saara. Halkaa meel aan ahayn ha ka gowracinina. Si xun u dila, mindi afdaran, mindi afdaran intaa qaadaan saa dhagax intaa u garaacdaa nin ku gowraca. Nacallaa waxaa tiin ku gowraca. Ma nimanka isimadoodii yar iyo weyn intay isu tageen 20ka wiil iska celin waaye, saddexda kunka ciidankaa usoo kaxaystay ee kunka gaari dhinacyada kasoo dhigay. War ma tol baa nahay? Tol ma nihin. Abiyo sinji ma wadaagno, waxay naga dhexeeyaa ma jiraan. Annagaa been isku ammaaninay. Ma jeerteen waa walaalaheen, harti baa layna dhahaa, islaam baa ina wada dhashay. Warsangeli iyo haddii lagu reeyahay ma jeerteen warsan islaam baa ina wada dhashay, islaamnimo wada dhalin kadaabadii dhashay warsan waa cidla la yeelay baa tiri. Dagaal baana inoo ballamo, dagaal waxaan ahayn oo inoo ballanaa ma jirto. Gunya guntu dhashay, dagaal baa inoo ballanaa, dagaal waxaan ahayn oo inoo ballanaa ma jirto. Daahiru, kaamar kuma saara. Intaa waxaan ka baxdo dib u soo gal, intaa ka baxdo dib u soo gal. Waa aragteen madaxweynaha iyagii dowlad buu ku dhawaaqay Maakhirland, Cabdixakiin, Ilaahay ku xafido. Waa mideeye Warsangelina, isagaa soo mideeyey wixii Somaliland ku jiray, isagaa soo saaray oo wuxuu soo keenay Ceel Buu iyo Xingalool iyo haddii lagu ray Dhahaar iyo Baran iyo cid maanta Somaliland ku jirtaa ma jirto. Salaam calaykum.
Waryaa, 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 Carab miin xishooday macnaha? War min Ilaahay aqoon.
Maxaan
War inta qulaa kullu daaqtul mawt. Wallaahi billaahi tulla meesha ceeb baa ka dhacay saaxiib. Meesha waxa weeye ceeb xun baa ka dhacday niyo. Suldaanka macnuu waa la galay maniyo miin Ilaahay aqoon horta.
War xishood ma yaallo, waryaa, waryaa, xishood ma yaallo adeer. Intaan xishoonaynay oo isgaabinaynay baa guntu nagu tumatay, guntu nagu tumatay oo nagu dul socotay, waryaa.
War Ilaahay ka cabso Carabow, waa dhimaanaysa. Ilaahay ka cabso, ittaqullah. War Ilaahay ka cabso Carabow. War Carabow, jannada waa socotaa adeer.
War wallaahi ehlu jannaan ahay, ehlu janna caaw haddaan dhinto baan ku ehlu jannaan ahay. Naclaa waxaa tahay ku yaal.
May wallaahi billahi Carabow waa ku taageersanaya, laakiin adeer gocaliyo ilaa arday dadka saa ugu fogaan. Waxa weeye waxa qof ay jifi yar sameeyeen hadda Majeerteen oo dhan maxaa ku haystaa? Majeerteen oo dhan maxay ku sameeyeen? Meeshan jifi baa dembiga galay.
Waryaahe.
Jifiga ma laysaa dartaan.
Waryaahe, Majeerteen oo dhan. Waryaa dhegeyso, masala kuu sheegaya. Waryaa dhegeyso, ehlu jannaan ahay caawa haddaan dhinto, ehlu jannaan ahay, ehlu janno baan ahay. Maxamuud Saleebaan wayo tollaay, Maxamuud Saleebaan meeshay iga taabtaan xaaraan baa iga
Ukaadi, ukaadi, in adeer gocaliyo su'aalaan ku weydiinaya. Meesha Mursada soo qaba dhahaya, Mursada maxaa ka galay? Niman is haysta horta iyo Isaaq dhahaya, iyaga maxaa galay hadda Mursada? Odaygu u weynaa Mursada ku soo qaba.
Waa walaalahayo, waa Soomaali, waa walaalahayo.
Walaalihiin ma ahan, wallaahi bilaahi tollaahi meesha dad Mursada soo galaan waa dhaartay. Mursada iyo Maraxaanta soo galaan, wallaahi bilaahi tollaahi ma jeertay mala safaana waa dhaartay.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay was ee ku dhaliyeen kiisu gari kombe.
Anigu haddii meesha Maraxaan ka caytamo, Maraxaan anigu Warsangeli Majeerteen dhexdooda anima qaado, ma garatay? Adinka ay soo sadaartaan, laakiin meesha hadday Laangaab uu ka caytamo iyo waxa weeye Mursado iyo waxa weeye iyo Maraxaan iyo ay kusoo gabadaan caybka ay u qabaan waxa weeye Majeerteen hadday ugu soo gabadaan Warsangeli, wallaahi bilaahi tollaahi xabadda waxaan ku ridiyaa, wallaahi waxaan ku ridiyaa anigu xabadda anoo gari koombe xabadda waxaan ku ridiyaa.
Maxamuud Saleebaanka sheegaysa soo taagtay dhiladii ku dhashay wase Maxamuud Saleebaanka halkaa usoo baxadhe, gunta guntu dhashay halkaa usoo baxadhe caawa.
War Maxamuud Saleebaan la dheer la dheer dheer weeye adeerow, Ilaahay baan kugu dheer. War u kaaniyow, war niyo maraga xishootiniyaa, war dadka xishoot, war ragga maa ka xishootay Arabow? Arabow, wallaahi bilaahi tallahi waxaan ruux lagu isku diri jiraa wadda ay ragga xishoote, rag ka xishoodo Majeerteen oo dhan iyo kala reeb. Midda kale ilka yartaani waxa weeye meesha ka aytamasta ilaahay aragu caliyow Warsangeli iyo Majeerteen waxa weeye classic weeye, waa daawananaa, dushaan ka daawananaa. Laba reer waxa weeye noo sifan, labadoo tolki weeye aniga.
Wax iga galay ma jiraan. Macnaha waxa weeye iswasa, haddaad 10 iska dilisaan, haddaad 20 iska dilisaan, macnaha I don't know, macnaha anigu waxa weeye dhexdiina ma qaado. Laakiin markii meesha arkay ilka yar laangaaba ah oo nacaybkay Majeerteen u qabaan kusoo gabanaya, mise garaa taageersanna hooyadiin iyo dhiladii dhashaa taageersantihiin iyo nacaadin dhashay. Wallaahi bilaahi tullaahi Mareexaan oo haddaan ku arko anoo Garowe haddaan ku arko caasimadda Puntland ee Garowe, iska daa Ciise Maxamuud, anaan kufsanaya wallaahi nacladin dhashay wase. War nimankaas hadda meesha marka ku arkay Warsangeli halkaa tabayaan iyo aaw dhow arkay, macnaha Majeerteen Warsangeli waa taageersana. Araw hadduu Farmaajo uu nin raga yahay, Khaatumo aqoonsado waa raabtidiisa kalabka kalab ku dhalay.
Waree ma adigu ma Maxamed yaa tahay horta? Yaa tahay? Geri Kombe maad ahayn?
Anuu nin geri Kombe waa anu mayhi anu Warsangeli waxba ka sheegi mayo. War ani maqal, Warsangeli waxba ka sheegi mayo. Anu Warsangeli gacali, anigu labadeena dhexdood nima qaadaan kur waa ii simantiin adeer. Weli Ilaahay yaqaan, aniga waa ii simantiin. Anigu haddaan Warsangeli wax ka sheegi artid waa khaldanahay, nin waxaa waalan madax lagaga jiro. Laakiin Majeerteen waxba ka sheegi mayo. Waxa weeye laakiin adeer meeshaan waxaan ka arkaa laangaab kasta ay kala dhista halkaa ka aytamayo aan ahayn Warsangelina ahayn Isaaq iyo Mareexaan, bal maxaa ila kasafan yihin? Ba guntiina is haysta adiga aniga maxaa galanay, aniga afaaraha ma qaadama ku, laakiin wallaahi bilaa arab haddii meeshaan nin Isaaq ka aytamo ama nin Mareexaan ka aytamo caawa, wallaahi bilaa leefaan soo gelayaa Warsangeli iyo laangaab oo dhan iyo waxaan isku darayaa Mareexaan iyo Isaaq iyo waxaa dushaan ka maraya. Anigu dhiikar baa qabaniyo inaan arko caliyo ilaa dhiigga igu koraya.
Halo waryaahe, ninkani xagguu ka hadlayaa? Waaba geriye, maxaa Mareexaan ka galay? Geri iyo waxay ku garow ka yimi, markaasay waxay sheegataa geri, marna Oromay sheeganaysaa, marna Tigree, mar waxaan la garanay. War farakha kan waxaad muxuu Mareexaan ka rabaa? Bal noo sheegna waxaad Mareexaan ka rabto. Maree ma jeerteen ima qaado dhexdiiso. Geri Koombe haddaad tahayna geri koombaad koombe, ma fahmaysaa soo ma? Ninkani waa wacal, hooyadaa iyo hooyadeedba was. Annagaa Harti Koomba ah, adna geri koombaa tahay. Waa haddii lacalla ay jirto aada dee Tigree ahayn. Annagu galbeedkaa waxa ka yimaadiyo Ogaadeeni maba sixi karna aanu Xabashi guurayso af Soomaali ku hadlaysa. Way fahmaysaa soo maa? Warya idaab baad yeelanaysaa yaa kelab. Waxaa tahay kuwii suuliyada ka qodi jiray ee Garowe ee Oromada ahaa ee ilkaha dhaadheeraa oo af Soomaaliga noo bartay. Geri koombaanu nahay baa ka soo qaadataa tuurta kusoo qaadataa Awaariyo Jigjiga markaa soo marayso. Maxaa kaa quseeya Mareexaan? Maxaa kaa quseeya Majeerteen? Maxaa kaa quseeya Warsangeli? What 50 for you? Geri Koombe, Harti Koombe, Sade Daarood, what 50? Maxaa ku geliyey? Ii sheeg. Markaa leedahay naagta Mareexaan waa caayaya, wiilka Mareexaan waa caayaya, maxaa ku geliyey adeer? Noo sheeg adeer macaan, noo sheeg. Marka Oromaa tahay miya? Tigree qoladii suuliyada u qodaysa farolaad abbaha iyo ashahaadaadaba wasi. Annagaa runta kuu sheegayna. Meediyaa noo safarsada suldaan baa lacay. Suldaanku ma hooyadaabuu wasi jiray? Anuu suldaan ii yahay oo anaa hooyadii wasa suldaanke. Kalab baa tahay, kalab dhaliya dhashi, stupid ah, Xabashi ah. Qoor dheer baa la soo fariisanaysaa. Ku jeer baan ku arkay midiya adigoo fadhiya oo qolo walba caaya Tigrey oo Tigrey ku dhalay. Af Soomaaliga nagu bartay Garowe yimi 90-kii ee suuliyada qodi jiray. Horyaa, wax runta kuu sheegaa weyda, naga xishood. Waanu kaa xishoonaya. Haddaa xishoo weydana xishoon mayno. Horyaa waa ninka. Bal maxaa Mareexaan kaa gala? Geriyow, xaggee Mareexaan isku aragteen? Maada xishoonayn haddaad Mareexaan haddaad tahay geri asliya dee. Marka adeer gacal iyo oran maa tahay dee. Hadeer meesha ha ku wareerin, Mareexaanna ha caayin, meel kastana ha caayin, Hawiyana ha caayin, cid kale Majeerteenkaa ha caayin, huwankaa. Way fahamtay sooma? Annagaa hadda ishayna, annagaa ishayna. Way fahmaysaa soo ma? Noogama hiilin kartid. Meel xun bay gaartana ma oran kartid, meel fog bay gaartana ma oran kartid. Annagaa wadanoo waxaanu la ordaynay 300 iyo intii Nebi Aadan ka sukaysa. Waa walaalkaya, waa walaalkaya. Miyaa adigu waday? Miyaa wadatay adigu? Ii sheeg. Majeerteen annagaa wadanoo laa waa walaalkayo. Haddana annagaa ridnay. Waradoo naga tag, waanu kaa harnay, waana xiijisay, annagaa niri. Waxaanu afkayga soo marana waanu
Imisaan lahay tollaayo tollaay Harti waan nahay.
Adagoo Aad ka hadasho geri markaanu kugu nimaadno Koombaha iyo kablalaxa iyo meelaha lasii gelay anu maba aqaan say sax u tahay.
Majeerteen waan wada dhalanay. Guri dhashay. Waa wada dhalanay. Maxamuud Saleebaan walaalaan nahay.
Haddaad inaad Oromo Marka dhaqanka aad la timaadana Aad Mareexaan ku boodo, Leelkasa ku boodo, Dishiisha ku boodo, halka ku boodo, kan ku boodo.
Maxamuud Saleebaan.
Adeer, ma tihid qof dhalada, wallaahi baad ahayn, bilaahi baad ahayn. Waxaa tahay qoladii Awaare iyo meelaha magaca ka soo qaadatay, suuliyada Boosaaso iyo meelaha ka qodi jirtay ayaa tahay oo af Soomaaliga
Ninkan waa nin Garikomba, anaa aqaana, ninkan waa nin Garikomba.
Muxuu ku caayayaa Warsangeli? Waayeenaad Geri Kombe dad sharaf le wey, dad wanaagsan wey, dad nasaba wey, dad aan af dheereen wey. Wadaadadaa ka dhashay reer Sheekh Maxamed Rabiiciyo baan maqlay. Marka ma caayi karno Geri. Anigu waxaan sheegay inuu isagu aanu Geri ahayn, maadaama uu meel walba isku qaadayo sidii duqsigii. Ha caayin Mareexaan, ha caayin Daarood kale, ha caayin Hawiye, ha caayin Isaaq. Cid cay kaa mudani ma jirto. Laakiin cidda markaa aad wax isku haysaan, dee markay seefaha la soo baxaan oo seefahooda xishoon waayaan oo ay galka seefta kala soo baxaan, waa la yuraynayaa. Iminka annagu reerkan waa la yuraynaynaa, yur yur yur, bal inay isdejiyaan oo dib isugu noqdaan oo islahaan war bal walaalihiin baadi doona, walaalihiin xagga hooyaad ka walaala ahaydeen garan waaye, way garan waayeenba inaan xagga hooye ka walaan, wayba ilaaween xataa habartii. War annagaa balaayo aragnay, odaygii iska badaayo, habartii bay ilaaween, waa dhaqaaqeen. Bal Dhubahante raadiya, Warsangeli raadiya, Dishiisha raadiya, mid kale. War maxaa idiin nool? In badan baanu idinku tumanaynaa, walaalayaal noo warrama, sidee tihiin, naga raalli ahaada. Saa male midgo urursi ilaa iyo meel walba kudaafadii ka timaada, cirka ka soo dhacda. Yaan gallaa dee badweyntaa gala, yaan gallaa Huux Saleemaan noqda, yaan gallaa Sisibaar Juxuud noqda, yaan xaggee aadna? Ma annagaa idin naqaan? Annaga naguma dhuuman kartaan. Dee waydi sheegaynaa, ma qarinayno aanu. Yuxuusha yuxuush baa tiila, yuxuush lama qarsade. 17 wiil baa waxaa timaadeen habeen beri inaa u timaadaana birbiraysaan caasumad dhan, isim joogo, suldaan joogo, caaqil joogo, wax walba joogo, madax joogto, 17 wiil. Waagaa u barin weyda, oran weyda, war soo dhaafa meesha, waryaala, ka soo baxa, ka soo baxa, intaa u dhow odayaal u dirtaan, soo baxa baastarinya PKM iyo sideed furinta ka raqayso guuro halka kaalaya oo mid isweer sare isweer rasaas midya aan nasab ahayn, xalaal ahayn. Dardaarankii odaygaana haysto mar labaad baa idinku celinaya. Wacal 9 jir oo habartii loo ordayso ayeeyada, Ilaahay ha u naxariisto. Mareexaan baa lacaaya, Farmaajaa lacaaya. War muxuu cunay? War muxuu idinka dilay? War muxuu naagahana bar la hareen, carruurtana bar la hareen, say doona kaa yeelaya. Xabadda aad ridi weyda, wiilkii ka soo dhaqaaqa Caabud Waaqee dhabbad soo maray, nin waddanka kala yaqaan baana dhabbad soo maray ee yimi guriga la yidhaahdo Galisoor, ee ka soo booday, ee yimi Madiinada Dagaari, yimi saddex igli laamiga saa usoo jiirayo, Hawiya degan yahay. Wiil Mareexaan oo jararaala maaha uu kaaga saaro ku yidhi fadhiiso. Maalinta saddexaad ee ku xigtana baabuurtiisaa furanaysa, waad gubaysa waryaa, iyo raggiisaad ku bililqaysanaysa iyo baabuurtiisa. Waryaa, anigu aan taagno aakhira laysoo taagaa, wallahi billahi tallaahi, furayaashiisa Dhubahatiya Warsangeli kaaga soo qaadaya. Waryaa, intaad geerisha ku cersateen baabuurtooda, kibir aad dhacayseen. Waryaa, haddaad nasab tihiin wey, nasab Gaalkacayo, nasab kii basoos tagsiilaha ka ahaa waa anigoo taagnaa, baabuurteeda maalinta ku xigta aad dhacayseen. Nasab ma tiidin, meel kasta sidee u gasheen? Ay idinku soo cesheen madaafiic been intaa u sheegteen ciyaal yaroo Warsangeli iyo ciyaal Dhubaanta iyo urursi iyo gaalganihii gala wadaaddaa ku jireen dam Dishiisha 91-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markaad mari weydeen waa taydii soo
Wiil Murursadaa waa soo qabanaya, wiil Murursadaa waa soo qabanaya.
Soo qabo, soo qabo adeer. Markaa kuraaday soo qabay, soo qabo. Nima jarteen hadduu soo galo ninkaa gerina. Haddaad geri tahay iga raallaahow, haddaad geri tahay iga raallaahow adeer, oo aad dhalad tahay iga raallaahow. Haddii aad balaayo kala tahay, haddii adeer naga daa riwaayadda, dee hana soo dhex gelin. Mareexaanna nooda tolkaya weeye, waa nin dad Soomaaliyeed, hoggaanka Soomaaliyeed baa haya. Hawiyana nooda, Isaaqna nooda, ha caayin dadka, ha caayin, hal nabadgeli.
Maxamuud Saleebaan maxaa inooga ballanaa? Maxamuud Saleebaanka wiilasha ciidankii ka dagaalamay, bal dhegeyso adeer, horta dhegeyso adeer, dhegeyso, masala kuu sheegay, laba masala adeer kuu sheegay, dhegeyso hal mar, wax yar dhegeyso, caawa dhan waan ku dhegeysanayay.
Kafee yar baa shiilan lahaa.
Adeeroo dhagahagaysi, bal wuxuu yidhi Muxuudiin Gacmay ciidankii Suuj ka dagaalamayay oo Galgale ka dagaalamayay oo Puntland ku dhammaaday oo ninkii ragaa naga cuntay oo Gaalkacyo ka dagaalamayay oo Tukaraq ku dhindhimanayay, ya adeerkay Saxardiin Cali Axmed Geesood baa ku dhintay, wuxuu ku dhintay Tukaraq buu ku dhintay.
Waa run, waa run.
Oo waxa ku dhintay, haddii Alla ku royahay, ninkii la oran jiray Qaadi baa ku dhintay oo Tukaraq difaaceeda, Garowe difaacayo, Garowe in Garowe gunta soo dhaco ka difaacay.
Waa run, waa run.
Baa muxuu Kii gacanta qalloocnaa wuxuu yidhi Maleeshiya beeleed baa gashay buu yidhi.
Waa run. Waa run.
Maleeshiya beeleed markay iyaga la dagaalamayaan oo gurigooda difaacayaan, waa ciidan.
Waa run.
Waa ciidan wey, waa ciidanka daraawiishtay ka mid yihiin. Marka iyaga ay soo weeraraan ee xaqdarrada ay diidaan ee iyaga la dagaalamaana, waa ciidan maleeshiya beeleed bay noqdaan.
Run.
Adeero Caliyow, nin nasabad leh oo dhiig leh oo dhaa iyo xeradaa iyo xiniinta adaa ilaah baan ku dhaariyay.
Adeer, dhegeyso, nabiga maxaa ku Adeer, halkan Adeer, adeer, dad war waxaasi Wax la qaadan karmaa.
Waxaan qaadan karna waa waxaas.
Adiga mid baa kuu sheegaya, waxa weeye markaad ka hadlaysaan bointiga ka hadla. Qofka Majeerteen bointigu ka hadlaya ka hadla, qofka Mareexaan bointigu kala hadla kala hadla.
Gunta gunta dhashay Annaga nagu yaallaa xabadihii iyo dagaalkaan la gallay dagaalkaan la gallay annaga nagu yaallaa gunta gunta dhashay.
Dhegeyso, dhegeyso. Waxay la yidhahdaa Dadkana dadka Soomaaliyeedna lama cayo. Marka ciday wax idinka dhaxaysaa hadday caytamaan waa lala qastaa. Dadkaa kalena sharafka u hadlaan baa loogu jawaaba. Ninka Majeerteen ahay maalmahanba wax maqlaya Boosaaso annagaa le.
War bal isib, war bal isib, War bal isib.
Dhegeyso, dhegeyso.
Adeero dhegeyso.
Dhegeyso.
Adeero horta dhegeyso waxay Bal isib iyo waxgarad iyo kii xilka hayay iyo kii kale ma kala harin.
Boosaaso annagaa le. Dhegeyso adeer. Adeer, Adeer waytin, adeer waytin. Ayaamahanba wax maqlaya Boosaaso annagaa le, Boosaaso annagaa le, kanaan leenahay naago gaalgana iyo waxaan waddankaba garanaya anugu aanan garanayn sisiba noloso ma garan karo. Annaga dadka fahamsiiya oo dadku ha ogaadeen, Soomaali weyn ha ogaato. Boosaaso Ilaahu caawa xabadi ka dhacdo, aamiin, anaa baryaya hooyaday.
Waxay rabaan ninka Warsangeli ugu liita, adeerow, adeerow, waxay rabaan ninka Warsangeli ugu liita ee dulliga dulligu dhalay ee badhamada ragga u xira bay rabaan iyo Wallaahi nin raga oo laba xilligood ku jiraan oo Warsangeli inayn rabin, nin laba xilligood ku jiraan waxay rabaan inay meel ku xiraan bay rabaan.
Adeer, adeer, anigu lug baan kaga anigu lug baan kaga baxaya hadday
Ninka laba xilligood ku jiraan, nin labada xilligood ninka Warsangeli oo ku jiraan inay meel ku xiraan bay rabaan.
War waxaasi ma jiraan. War waxaa laga
Ina gumeed ina gumeed dhalay mikrofoonka u haya iyo ina gumeed dhalay kursiga u xira bay rabaan.
war waa laga war waa war waa laga war waa la war waa la war waa La kala, adeer, waa la kala xishoon jiray, xishood lasoo dhaaf. Boosaasana Ilaahu caawa xabad ka rid, rabbigayow. 300 oo kilomitr iyo 700 oo kilomitr ninka u qaxaa la arkay iyo ninka tuulooyinkiisa yaryar oo i fog tahay 15 kilomitr lug ku tegaya ama 7 kilomitr waa dishishiyo dubays. 300 baad maraysaa oo kilomitr ma jeerteen. Boosaas aan leeyahay mee Boosaas.
Wayo tolla badana waa maxay, waa maxay? Wayo tolla, wallaahi bilaahi tallahi inaan ciil baxayn. Shalay bay ahayd Boosaasay guri ku weerareen oo rag oo la heshiiyey ya ilaa jiib iyo biiten u ku garaaceen. Aan la heshiiyey oo raggay bannaanka ku laayeen, xaqdarro ku laayeen. Maantay misna Garowga ku laayeen oo guriga ugu galeen. War shalaa ka dagaalamay. Haddaan shalay ka dagaalami lahaa oo Boosaaso rogi lahaa ee iyaga la dagaali lahaa ee cirka xaaladaas geli lahayd, maanta wiilashaa guri laguma weerareen. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan guriga Garowe loogu weerareen. Bal hadday magaalo kale ahaan lahayd ee magaalada Boosaaso ee la wada leeyahay ee beelaha ummadda Hartiga ay wada degan yihiin hadday ahaan lahayd, micil baa qabi lahaa. War Maxamuud Saleebaan oo gurigiinni aa sheegateen oo tirahdeen caasimadda halka inooga dhiga, ee odayaasha Warsangeli lagu khiyaanay, ee Dhulbahante lagu khiyaanay, ee dadkao dhan lagu khiyaanay, show waxaad rabteen inaa nagu gumaysaan oo nagu baadishaan ee nagu laysaan baad rabteen. Gunya gunta dhashay inaad nagu laysaan baad rabteen. Qun dalaaya dalaay, nin Hartigaan ahay, dalaaya dalaay, Harti baan ahay. Ma jeerteen waa wada dhalanay. Waxaan wada dhalanay ma jirto. Intaa idin difaacay dib idin difaaci maayo. Colaad baa inoo ballana, xabad baa inoo ballana, dagaal baa inoo ballana. Ninka raga ma rabtaan oo Warsangeli inuu gumeed dhalay baa rabtaan. Dagaal baa inoo ballana, dagaal kaa cilaamiseen ee habeenka madow aan nugu qaadeen baa nugu gunya gunta dhashay. Caawa xaaladdu cirkay gelaysaa, cirka nacallaa waxaa tiin ku yaal gun gun ahaa tii dhashay. Gabadhaa Mareexaan baan soo qabanaya wallahi. Nacallaa waxaa tiin ku yaalay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Naader, waa ku salaamay. See tahay?
Soo dhow, soo dhowow wanaadeere, soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhowahay adeer Sharafo, waa dhowahay. See tihiin? Mala fiicno? Haye, maxaa meesha caawa lagu hayaa?
Fiicnaan ma jirto, fiicnaan ma jirto, fiicnaan ma jirto.
Haye.
Xabadda xabad waxaan ahayn ma jirto iyo dhiig caga ku dhiiglaa Puntland yimi, caga ku dhiigli.
Iska celiya, iska celiya, iska celiya, iska celiya. Awalba idinka Hartini lagu soo galay, idinkiyo Dhulbahante daladiinii baa maanta lagu bulaalay.
Idinkaan maharkiinni baa la harsanahayay. Annagu haddaan reer sidan nahay, haddaan Mareexaan nahay, banaankaa ka istaagnay. Qanjirka Daarood ku dhex jira reerkan inuu yahay baan ogeen. Annagu bannaankaasaa idinka istaagnay. Afxumo noo dheer, aflagaado noo dheer, caay noo dheer, washeensinimo noo dheer, dhaqan xumo noo dheer, wasakhnimo noo adeer. Annaga la isku keendir, dabka la isugu keen qabsi, kablalax kablalax kablalax, ayagoo Etoobiya u dhiibahaya sidii xoola camal iibsanahaya, Tigreyga ka iibsanahaya, kablalax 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 kablalax, halalaayo Mareexaan, halalaayo, halalaayo Mareexaan. Hadda nala arka marka, Hartiyow, bal nala arka reerkan inay qanjirka Daarood yihiin. Nala arka annaga.
Warsangeliyow, Warsangeliyo Dhulbahantow dhe, Warsangeliyo Dhulbahantow dishiisow dhe, dadka kala qaad, dadka kala qaad nimanka.
Warsangeliya, Dhulbahantiya, Tashiishle iyo kulle Hartiga ka hadlaya, Hartigaan ka hadlahayaa, dhiigga iyo uuskale. Nala arka qanjirka, qanjirka maxay saleebaa nala arka. Annagu reer sida haddaana banaanka, annagoo aan ognahay curadkii Daarood inaan nahay, baad nala arki weydeen. Shalayd arkeen laf jilib sacada gowgowracahayaan intaan uga imaana Caabud Waaq yaa aan Gaalkacyo ugu nimaadna ka ridnay. Waad ogeydeen waxay noogu abaalgudeen, waxay noogu abaalgudeen waad ogeydeen. Marka waxa weeye, Hartiyow, Kablalaxow, waxa weeye barta reerka qanjirka Daarood, qanjirka Daarood welcome baa idin leeyahay. Annaga isbarta, isbarta. Anigu talaa idin siinahayaa, Hartiyow, talaan idin siinahayaa. Anigu mar kastaba wallahi waa idin jeclaa inaa meel kasoo jeesataan rabaa. Kawdhe ha taladaa idin siinaya waxaa weeye goboladiina taga, maamul samaysta, taga. Maxamed Farmaajo hadduu wax idiin qabanahayna reer abtigiis baa tihiin, ha idin siiyo inuu idin ogolaado dowlad goboleed meel istaagan, ha idin siiyo hadduu nin raga yahay, nin raga hadduu yahay. May maqlaysa, Carabow?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Idil Cabdillahi Farmaajo, si fiican baan ku maqlay, si fiican baan ku maqlay.
Hadduu nin rag yahay, hadduu nin rag yahay uu maxay tahay raabtigii ka naxahaya gumaysiga iyo gunnimada lagu haya, qanjirka uu ka dhex bixinahayo, goboladoodana ha isku xirtaan, Soomaalida la degana maamul ha u sameeyaan, dowlad goboleedna ha ugu siiyo hadduu nin rag yahay. Ninka ftadoo ruxaysan hadduusan waxba idiin haynina banaanka ka mara, isku tashidoo maamul samaysta.
Inaad erey maxaad Farmaajo ma taageeraysaa hadduu Warsangeli aqoonsado?
Warsangeli ma ahayne, Warsangeli iyo Dhulbaante waa isku xirantii labada reer abtiga waa
Hadduu Dhulbaante iyo Warsangeli aqoonsado, Idil Cabdillahi Farmaajoy, mucaarad baa tahay.
Aan arko, aan arko.
Idil Cabdillahi Farmaajoy, Idil Cabdillahi Farmaajo, dhegeyso, dhegeyso Idil.
Maxamed Farmaajo aan arko asagoo idin ictiraafay oo gacan iyo garab idin siiyey oo garabkiina istaagay oo idin ogolaada dowlad goboleedkiina oo idin ogolaada beesha caalamka in qaybtiina Somaliland iyo Kufsiland idiniga gooyo oo qaybtiinana la siiyo oo ninkiina baarlamaanka hadda la xumeeye madaxweyne uu ka noqdo oo gobol meel taagan noqotaan oo aad isku filnaataan. Markaasaa waxaan idiin qirayaa Maxamed Farmaajo inuu wax idiin qabto.
Idil Cabdillaahi Farmaajoy, ma taageeraysaa? Maanta mucaarad baa tahay, adoo walaalkaa uu yahay maxaa Cabdillaahi Farmaajo oo haddii Alla kuu royahay aa wada dhalateen baa maanta mucaarad ku tahay. Waa wax idinka idin gaara oo adiga iyo dee waxa aad diidaba idin gaara, laakiin haddii uu maanta aqoonsado maamul goboleed noo aqoonsado, haddaan Dhulbahaante iyo Warsangelinahay, manala taageeraysaa, manala qaadanaysaa?
Aniga hadduu idin ogolaado oo garabkiina istaago oo beesha caalamka idin hor dhigo oo intaad gacmaha isqabsataan reerkaa reer dhabtigaya Dhulbahanta iyo ninka gacmaha isqabsataan oo amaaqir ama iyo Khaatumo isku darsataan oo dowlad goboleed isku istaagtaan, uu idiin saxiixa Maxamed Farmaajo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa u qirayaa inuu nin raga yahay, inuu nin raga yahay, uu ka soo baxay positionkiisii aad u taageerteen shalay. Laakiin hadduu noqdo waxba yahay candhada dhulka ku hayo waa zero, waa zero. Axmed Mujrina uu ku haya Kismaayo, Axmed Lugtana oo ku haya reerkan qanjirka nacaybka Mareexaan ay u qabaan iyo nacaybka Daaroodka Kismaayo degan ama Soomaalinimada ay u qabaan, ay Axmed Mujrima dhiigyacabka ay meesha ugu hayaan uu ka qaado. Yes, waa qirahayaa inuu nin rag yahay, waa qirahayaa dowlad inuu yahay, waa qirahayaa inuu madax yahay, waa qirahayaa inuu nin rag yahay. Laakiin asagoo candhada halkaa dhulku fadhiyo no oo niligu tumanahayo oo dhanna Isaaq idinka laynahayo, dhanna qanjirkan qabiilka idinla sheeganayo idinku bahdilahayo, Kismaayona dadkii shacabkii Soomaali ku bahdilahayo, Axmed Lugley, no, ma raacayo.
Raacayo shacabka Soomaaliyeedna uu ka qaado, uu shacabka Soomaaliyeed ka qaado isbaaraha. Waa raacayaa markaas marka arka wax wanaagsan inuu sameeyo, dadka xirxiran oo Soomaalida xirxiran oo adduunka ku xirxiran laga soo daayo.
Dowladda waa la aqoonsan lahaa.
Waa khasab inaan raaco.
Dowladda Maya, arrintaa idiley ama adaa ku raacaya anugu ama maxaad Farmaajo waxbuu ka qabanaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u qirahayaa, oo bilaahi oo tallaahi inuu dowlad yahay, madaxweyne inuu yahay, go'aankiisana uu leeyahay, waa u qirahayaa. Hadduu maanta garabkiina istaago waa u qirahayaa, laakiin meel cidlaa toobintaa ku haynina. Waryaaya, meel cidlaa toobintaa ku haynine kartaan. Mareexaan baa la xiraa, Mareexaan. War Mareexaan waad la xiriiri kartaa, waa tolkiin. Reerkaan qanjir idinkama jari karaan. No, qanjir sida dumarka u xisaabtamaya idinkama jari karaan. May garatay? Waxa weeye sinsibaarka ka hoos baxa, sinsibaarka ka hoos baxa iyo odayga af walinjaa, afka qabaalka leh ee afka iyo xaaska leh ee dhurwaayga shaydaanka ah ee faroolaha ka hoos baxa iyo jareerkan uu wato ka hoos baxa. Meel istaaga. Gobolkiinaa qani ah, gobol qaniyaa degan tihiin, gobol waxaa degan badlahaa degan tihiin, gobol waxaa degan tihiin dahabka iyo dhaymanka iyo buurarka iyo adduunka loo baahnaa lehaa degan tihiin. Idinkaa majority ah. Yaa lagu gumaysan? Waryaa, madaxa korka madaxa ku qaadaya, ka dareera, ka dareera kufsilaan ka taraan. Hadday sharaf leeyihin gabdhahooda yaryar laguma kufsadan, maxay teen, Garow laguma kufsadeen. Gabdhaha yaryar may kufsadeen hadday sharaf leeyihiin. Dani jareer gabdhaha yaryar ma ku fasixeen nimanka hadduu sharaf leeyahay. Ilmaha sabiga in la kufsado raalli ugama noqdeen. Marka meel gabdhaha lagu kufsanayo waa meel makhaanad ka socoto weeye, meel aan sharaf ka socon weeye, meel aan sharci ka jirin weeye. Marka isaga dareera. Ana oo horaan idinku sheegay, waa kufsiland, waa qanjirland. Daarood total mintina ma aha. Idinkaa Daarood nagu hoos wata, harti asla dhah, harti kablalaha isla dhah, kablalaha. War wejiga Mareexaan ka waaye kama helaysaan. Haddaan idin sheegayaanu kama helaysaan. Odaygii Daarooda hal nin buu ahaa, biyihiisii baana nahay. Wejiga Daarood ka waayey adigoo kula dhashay walaalkaa wuxuu diidan yahay ilaa iyo Xasan Sheikh uu qabsaday, ilaa iyo Sheekh Shariif uu diiday inuu ictiraaf lagu siiyo oo dowlad goboleed samayso, uu madaxa kaaga taagnaa. Adiga Dhulbahanta maxaa iska tihiin? Maxaa iska tihiin? Waxba iskuma tihiin. Waryaaya, qabrigiina lama galaayo qanjirkee, meel istaaga, ragnimo sameeya, gun ha noqonine. Nin xunaa futada ruxaaye, futada xabadda uga dhacdo, fooda diiday madaxa xabadda inay uga dhacdaa rabo inuu ku gumaysta adiga. Waryaaya hooy, Warsangeliyow, Dhulbahantow, ka kaca gunnimada. War ka kaca gunnimada, war ka kaca gunnimada. Walaalkaa hadduu harkuu jiidi, hadduu maxay hayteen harkuu jiidi waaye, yaa layskuma jebiye. Waryaa, iska hoos baxa, ka hoos baxa. Leelkase iyo hortabley jika ka dhigteen, jikada ugu jireen, jikada idinkuna jikada ha ugu jirine ka baxa. Talasaasisine go'aan gaara, go'aan gaara, go'aan gaara yarkii.
Go'aan waa gaaray, go'aan waa gaaray.
Ka dareera baarlamaankooda uga dareera.
Madaxweynihii Xingalool buu joogaa. Madaxweynihii maaqir Xingalool buu joogaa.
Uga dareera.
Madaxweynaha Xingalool buu joogaa.
Madaxweynaha ku dhawaaqa, ku dhawaaqa, ku dhawaaqa ninka naadeerka ah ee baarlamaanka ah ee geesiga geesiga dhalay ah ee maanta maxay haytay la hollin waayey ee cabsi aawadiis meesha looga tuuray. Waryaa, ku dhawaaqa madaxweyne inuu noqdo. Maaqir iyo Khaatumo gacmaha isqabsada.
Waa maanta idaacaddu ka hadlay, soo ma dhegeysan? Ma arag idaacaddu ka hadlay?
Ma dhegaysan. Muxuu yiri? Warka isii bal.
Maasajarkaa kugu soo diraya, anaa kugu soo diraya, fideogiisa kugu soo diraya.
Inaadeero iigu soo dir. Hawshaana wada. Waxa weeye miidiyaha iyo adduunka iyo caalamka, adduunka iyo beesha caalamka waxbarashada laguma gaaro, oo siyaasinimo laguma gaaro, oo caqlina laguma gaaro, oo gabanimona laguma gaaro, oo sharafna laguma gaaro, oo tolnimona laguma gaaro, oo maxay tahay waxgaradnimona laguma gaaro. Waryaaya, ka kaca gunnimada, gunnimada ha hoos fadhinine, ka kaca. Walaalkaa hadduu sharaf leeyahay, Walaalka ka dulkaca.
Xaarka ka dulkaca dheh. Xaarka ka dulkaca dheh.
Walaalkaa sharaf hadduu leeyahay maanta cadow iyo nacab kuma jebiyeen, cadowna kuma hoosgeliyeen, Somalilandna kuma hoosgeliyeen, kugumana tunteen, kugumana wiirsadeen, kumana dileen. Waxba inidin ahayn, waxba inidin ahayn buuna idin tusiyey. Walaali ma tihiin. Walaalkaa hadduu ku sharwi waaya, ha sharfin, ha sharfina.
Waa u shirfaysan. Aniga mareerkan 10-ka face leh ee 10-ka wejiga leh ee nuuc sida dumarka, nuuc sida dumarka, xin naageed maahayna xin kale ma yaqaanaan. Waryaaya, waryaaya, magaca Daarood ha ceebeenin oo magaca Harti ha ceebeenin oo magaca maxay hayteen, Kablal ha ceebeenin.
Arrintaa ka hadal berri, Idile, Idile, arrintaa berri ka hadal, la hadal berri arrintaa Warsangeli la hadal.
Aniga waa ka hadlahayaa, waana ka hadlahayaa, waana u taaganahay beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante iyo beesha Dashiishle. Hartiyoo dhan wayna istaagaan, hartiyoo dhan wayna istaagaan oo xalaasha, hartida xalaasha ma hartida xaaraantaa ma sheegahayo, hartida xalaasha oo dhiigga leh oo maxay tahay dhacaanka leh ee walaaltinimo isku leh ee isku naxaya, waa inay u istaagaan, waa inay horta dib isugu soo qaataan. Waryaa beesha Sade maxay bannaanka nooga baxeen? Waryaa beesha Sade maxaan bannaanka ugu funquuqnay? Waryaa beesha Sade maxaan bannaanka u dhignay? Feri nafsigii sidaa socda sada curadku ahaa, curadka Daarood waa nafsigiisii aa idin haya, waa isqaban weydeen. Nafsigii sidaa idin haya, siduu idinku diray, futaduu idinka galay, siduu uu adeegsaday Ogaadeen, siduu Kablalax beenbeen ugu nin xunoo lugla oo Etoobiya ka yimid ugu adeegsaday. Haye, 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 harti, harti, harti sida waa necabna, Mareexaan waa necabna, ilkayar, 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 ilkayar. Markaasaad ku aamusteen, xaqii baa soo baxay. Walaalkiin curadkii miisaday xaqiisii baa soo baxay ka gasheen shalaytaad ku aamusteen. May gartay? Marka waxa weeye, annagu mar kastaba, annaga mar kastaba waxaan taagannahay magaciisade. Walaaladan inaad tihiin waa ognahay, curadkiina inaad nahay waa ognahay, laakiin indhaha kala fura, caqli kala fura. Qanjirkan, qanjirka Daarood Soomaali oo dhan buu qanjir ku yahay, sunta ku jirta Soomaali oo dhan waaye. Dowlad ma ogolo oo maamul ma ogolo oo nin kastoo soo istaaga ma ogolo, nin kasta inuu jiraafayuu rabaa oo waa mahbar oo waa maqnuud oo balaaya isku jirta, waa qashin Soomaali alla ku soo daystay. Qof ay rabaan male, walaa Hawiye rabin, walaa Daarood, cid ay rabaan malahan. Cid kasta inay lugooyaanay rabaan, cid kasta inay dhibaateeyaanay rabaan. Marka annaga ma annaga ayagaa waxa yirnaanaynaa, annaga ma ayagaa u gumownaynaa? Annaga waryaa iska fogeeya, waryaa idinkaa ugu dambeeya, idinkana faqooqa, reer qanjir faqooqa, futada xabadda ha uga dhaxday.
War dhamaaday.
Faqooqa.
War dhamaaday.
Iska fogeeya.
War dhamaaday.
Haya, hadda khayr baa idin rajeenaya, guuriyo gobonima idin rajeenaya. Inaadeer waxaa weeye, waxaan leeyahay cadowgiina cagta hoosteeda, gacantiisa ras Allah idinka dhigo.
Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waa aragtaa gabadhaas waa dhibatay, codka dhibatay. Colaad baa inoo ballanaya, xabad baa inoo ballan. Annaga madaxweynaha iyaga Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daare, insha Allahu bidnillaahi, Dhulbahante iyo Warsangeli haddaan nahay waa isku raaci doonaa. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo waa isku raaci doonaa inuu madaxweynaha noo noqdo, inuu noqdo kii noo hogaamiya, inuu noqdo kii noo horseeda horumar noo horseeda, inuu noqdo kii dowlad noo keena, inuu noqdo kii Farmaajo noo keena, inuu noqdo kii Khayre noo keena, inuu noqdo ninkii khayrkii qabay Khayre, ninkii khayrka qabay Khayre, ninkii noo keena Allah ka dhigo. Ninkii Khayre ahaa ee saa isu kala bixin. War annagu haddaanu nahay waryaara hooy, war nimankaa Warsangalay muddaa la dulmiyaye. War haddaan anigu Xasan Cali Khayre ahay, war anugu maamulkaa Warsangeliye ma dowladda Maakhir anigu waan taageeray. Khayroo berri hadalkiisi yaraa kusoo tuurtay baa ii muuqda caawa. Xasan Cali Khayre ya oo berri ku tuurta ii muuqda. War anigu haddaan ra-iisal wasaaraha ummadda ahay, war anu ummadda mas-uul haddaanu ahay, war anu haddaan dadkan matelo, war anu beeshaa Warsangeli waan taageeray, war annaga dowladda waan soo dhawaynaynaa, war wixii aanu kalaankaya ah annaga waanu qabanaynaa. Ol Xasan Cali Khayre ii muuqdo berri hadlaya. Xasan Cali Khayre oo khudbadaynaya waa ii muuqda. Bismillaahi raxmaan raxiim, walaa xawla walaa quwata, war walaa xawla walaa seexanay baa ku Xasan Cali Khayre khudbadiisii baa garanayaa wade iyo haddii alla ku reeyay gabaygiisi yaraa oo uu tiriyo. War Warsangelay haddaad tihiin, Warsangeliya u soo dhaweynta wanaagsan iyo muxubaynta waa laydigu yaqaanay. Sandala soo jireena baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, dad guri heshay oo guri ku xaartay baa tihiin. Ol waa ii muuqdaa baa kuli, wallahi waa ii muuqdaa. War hartiga la sheegayo Dhulmaanta iyo Warsangeliyo ya Xasan Cali Khayre ku tuurta ii muuqda, wallahi baan ku dhaartay caawa waxaan ku ori oo la karin.
Maxaad Farmaajo yimi baa ii muuqata, Idiloo taageertay dowladdii baa ii muuqata. Allah kariim, Allah kariim. Maxaa waxaasoo dhan baa ii muuqda, waa ii muuqdaan, wallahi way muuqdaan, ya way muuqdaan. Waxaan idin leeyahay, dowladdu waa dhaqaaqday, waa dhaqaaqday. Gaarigu yuudiga tegin, gaarigan yuudiga tegin. Wallaahi billahi tallahi, waxaa idin yidhi, wallaahi waxaa idin yidhi, horta xaqi haddii afka la qabto alifeero ka dilaaca. Maanta Cabdixakiin Maxamed Axmed khayr buuba noo ahaa in meesha laga tuuro, khayr buu noo ahaa. Warsangeliba ninkii nagu taagnaa buu ahaaba, 20 sano golaha baarlamaanka noo dhex fadhiyey oo lahaa Warsangeli ma dhaqaaqi kartaan, dowlad baan waa kan waxaan wada leenahay. Maanta xaqii baa noo afka ka dilaacay, xaqii baa feeraha ka dilaacay. Maanta haddii alla ka hor qaaday oo Cabdixakiin Maxamed Axmed dhooba caawa joogo oo magaalo Warsangeli joogo, uu geed hoostii ka khudbadaynayo oo cagaara oo haddii laku rooyahay uu gurigii xumaaya ay nimankani lahaayeen ka soo baxay, waa gobonnimo, gobonnimo wey. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Guul baa inoo ballana. Warsangelina waxaan leeyahay shirkaa berri iyo qadadaa laydin karinayo waa taa ku dhiman lahaydeen wey. Qadadaasi waa taa ku dhiman lahaydeen, qadadaasi waa taa ku dhiman lahaydeen. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Warsangeliyo dagaal baa inoo ballama, Dhulbahantu dagaal baa inoo ballama. Waxaan wada leenahay aan dhisano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.